Dhacday Shiikh bay ka dhacday, Burcay ka dhacday, Cadaadley bay ka dhacday, baqtuudana Somaliland oo reerahaas la dhalay way ka dhacday inay abtiyaashoodii iyo nimadoodii dadkooda laayaan. Okay, marka edeb darrada yay la imanin, edeb darradana yaan loo sii daynin kulligood ilaa iyo qiyaamaha ay ku soconayaan. Amba wax cad la keen oo la yidhi qaranka Somaliland bay dan u tahay, ahlan wasahlan, ha la soo wada dhaweeyo shacabka reer Somaliland oo dhan, participation ha sameeyaan, ha la qurxiyo, ha la iibiyo, ha la ilaaliyo, qof walba ha tego halkaasoo awoogiyo muxuu ahaa shajaradiisiibaa ku aasane, siday tahay ha loo soo dhaweeyo. Haddii kale anagu waxaan garan mayno sheeka maaqir iyo sheeka balaayiyo daarood iyo qarmuun iyo wax la isku wata dabade inaadeer dadka yaan la jebinin. Maxaa keenay hadday sheekadan wax nadiifa tahay? Bal halkaabaad lix ku saarantihiin, shan baad ku saarantihiin, maxaa keenay ina shalay tole Cabdimadoobe hanjabo oo yidhi soo xirey baa laygu yidhi, soo qabsaa laygu yidhi, maantana dadka la laayo? Jebin miyaan ahayn loo jebinayo reer Isxaaqba Somaliland loo jebinayo? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn ina halkan inta laysku jeedo bartaa laga soo galo? Miyaanay ahayn? War inaadeer caqliga annagu siduu Ilaahay noo siyaanu isticmaalnaa, edab darrada iyo akhlaaq xumadana u dul qaadan mayno. Amba Habar Jeclo isdaafaca oo wax maqlo, oday iyo suldaan iyo ayishi iyo mid habar loo xareeyey toona ha qaabilina. Ama maxay haydayeen, amba maxay haydayeen, sheekadu siday tahay ha loo dhameeyo, dadka ha lasoo tuso. Naagta halkaa ka sheegan maxay tiri? Sawdigii reer Berberey Ciise Muuse Habar Jeclo sheeganaysay ee lahaayeen annagaa leh na waxaa iska fadhiisanaya wada dab darantahay adigu iyo dadka Berbera noobiyadda intoo la tusay laga yidhi Berberaad leydin kaale weeyaani, Berbera afka lagama yeeshay, deegaan baa lagu yeeshaaye. Naagta hood ay ku taalle hoosta joogtaanba ninkaabaan sheegaya, deegaan baa lagu yeeshaa saaxiib, Berbera afka lagama yeesho. Marka Xareedow.
Nagadaa inaad samuuradda la hadlin, samuuradda waxa jooga dad waxay doonaan iska soo qoray oo taada iska wada inaad.
Manfu anigu waxaan doonaan odhanayaa iminkeele meeshan wixii la doonaa la iska odhanayaaye, marka waaqica laga sheekeynayo mooyaane. Markaas sheekadu waa sida Xareedo, haddaad ku soo raacdeen inaad Udruxmin Muuse dhulka ka qaadiin, ahlan wasahlan, diyaar baa laydin leeyahay. Haddaad qaranka wadaysiin ood sidii lagu talagalay aad u wadaysiin, ahlan wasahlan, diyaar baa laydin leeyahay.
Horta maanta maalin ay kaga baawar badan tahay Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo gobolkaa Sanaag ma jirto. Guddoomiyihii gobolka haystaan, guddoomiyihii degmada Ceelafweyn bay haystaan, guddoomiyihii gobolka degmada Ceerigaa bay haystaan.
Taa laftirkeeda Sug sug Xareedow, taa laftirkeed ma laga yaabaa, taa laftirkeed ma laga yaabaa xiilad inay tahay Habar Jeclo lagu kala jebinayo, laga leeyahay Habar Jecloy idinkaa maamulkiinii ku guuldaraystay magaaladiina badhasaabka ah maayarkiina haysta ee TSF waxba idinkaa waxba qaban kari waaye ma tahay?
Maayarkii bay Uma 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 uma
Taasna xiilad ma tahay oo xiilad aad soo dejiseen ma tahay ood ka leedihiin idinkaa waxba qaban kari waaye hadhow toban?
uma runaantii nin weyn baan aho uma arko.
War tout est possible inaadeer, cid is aaminaysaa maanta ma jirto. Habar Jeclo cid ay uga xidhiidh badan tahay ma jirto, iyo Habar Jeclo maxay haydayeen cid ay maanta uga awood badan tahay ma jirto, iyo balaa balaadan inaadeer. Anu waxaan leeyahay bal Habar Jeclo bal dhiga labada xili la sheegayaba u dhiiba bal iyaku inay sida wax u maamulaan ay leeyihin nacamti waad ku guuldaraysateen hadhow toole waa Habar Jeclo elle a pas été capable d'assumer sa mission. Nacamti ininka halkaa jooga shaqadiina baad ku guuldaraysateen walaa saa weeyaan hadhow toole aqeet inaadeer annagu waan ila fahmayna.
Runaantii anigu runaantii uma arko saa aduu dhegeysid. Waxaan u arkaa dowladnimo shaqeynaysa, guddoomiyihii gobolka soo magacaabay, maayar ku-xigeenkii horena uu hadda maayarka yahay maadaama maayarkii xanuunsaday muddada 4 sano haddeer ku dhow na uu maayar ku-xigeenku ahaa maayarkii gobolka oo naadirxumeynaa. Uma arko in halkaa lagu carfajaynayo beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo waa beel ballaaran, gobolka Sanaag waa degtaa, gobolka Togdheer bay degtaa, Sool bay degtaa, even Sanaag Bari oo xaggaa ka xigtay degtaa. Uma arko anigu. Ninka kasoo hanjabaya Awrboogeys kaa isaga shaqadiisa waynu naqaanaa, saynu dee ula tacadilayno waynu naqaanaa. Laakiinse gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo ugu ballaaran intiiba gacantaa maanta ku haysaan. Hey, idinkaa laydiin daba fadhiistaa. Hey, markaa qofku hadduu ku yidhaahdo aniga wixii lay daba fadhiisanayay baa hebel kale, hey, meel kale ka yimi, wuu nagu xukumaa.
Waa anigu arrintaa weakness baan u arkaa wallahi run ahaantii.
Okay, wax yara dhegeyso.
Maanta reerku iyagaa xukuma wada.
Ha, wax yara Wax yara dhegeyso. Imika hadda halkan waxaa laga sheegay nin wasiira dowlaha arrimaha gudaha oo halkaa fadhiya oo barasaabka dhabtaa lagu yidhi weeye, aan gobolkaana ka tegin, shaqadan iyo wadadan iyo waxana wata. Marka oo wasiira dowluhu markuu joogo arrimaha gudaha isaga ka sareeya barasaabkii iyo maayarkiiba, waa xukuumaddii oo laleeyahay shaqadan ba isagaa wata. Maxaad arrinkaa ka leedahay? Waa sidii halkaa ninkii halkaa ka hadlayay uu sheegay.
Horta ninkaa lasoo diray ra'iisul waxa weeye wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha weeye.
Oo wasiira dowlaha arrimaha gudaha wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Run ahaantii waa nin gobolka u dhashay. Ha, wasiiru dowlana waa taqaanaa wuxuu qabto, shaqadu qabto. Madaxweynuhu shaqada wuxuu dirtaa uga mas-uula barasaabka oo soo magacaabay oo doctoore ku soo magacaabay. Dadka degaankuna degmada Ceeri Gaabo
Marka madaxweynuhu Laxda, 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 eeg, madaxweynuhu hadduu ninka digreeto kusoo magacaabay ninka barasaabka, maxaa wasiiru dowlaha geeye?
degmada waxa weeye waxay
Macnaatu ma inuu siqa ku lahayn bay ka dhigan tahay? Maaha unu ninka muxuu aaminaad ku haysan bay ka dhigan tahay?
Maya, wasiiru dowluhu run ahaantii isaguba waxa wuxuu ka mas-uul yahay waa arrimaha dowladda, laakiinse waxa ka power weyn barasaabka gobolka loo soo magacaabay ayaa ka mid ayaa run ahaantii ka power weyn dee. Ninkaa barasaabka gobolka Sanaa jooga ninkii hore ma uga fiicnaa? Haa, taa waa isku qabsan karnaa oo waa ka wada hadli karnaa, laakiinse Powerku si uu shaqeeyo.
Xareedow, eeg. Xareedow, Eeg Xareedow, eeg Xareedow, magaalada Berbera ama gobolka Saaxil ninka aan garanayno ee maxay haydeen muxuu ahaa Somaliland ee gobolka Salal kasoo jeedaa barasaabka ah. Okay, madaxweynuhu
Kama aha nin cisaa baa ka abaday hadde.
Dee waa ninkaan kuu sheegaya, Somaliland weeyaan, qabiilka bartaa iska dhigay. Inankaa barta ayaa ka ah madaxweynuhu wasiir dowle Saaxil halkii Somaliland kaga taala waan ognay, khaasatan Berberi. Lama odhanin maxay haydayeen ninkaas hala ilaaliyo, wasiiru dowle looma dirin. Okay, magaa gobolka Togdheer Rama Cali haystaa ka ah. Rama Cali hayste looma dirin nin wasiir dowle ah. Ninka Maroodi Jeex haysta kadaalik, ninka Boorama haysta kadaalik, ninka maxay hayday Sanaag Sool haysta kadaalik, ninka Ceeri Gaabo haysta haddii siqa lagu leeyahay oo shaqada loo diray la ogsoon yahay inuu muxuu ahaa competence u leeyahay, maxaa wasiiru dowlaha geeye halkaas? Wasiiru dowlaha bartaasi geeyey maxay tahay ujeedada ninka wasiiru dowlaha bartaa loo geeyey?
Horta
Surveillance maaha inaan laga ninka raaqib maaha oona lagu lahayn maxay hayday siqa lagu lahayn ma tahay? War nimayahow, wax caqliga galaha la iskula yimaado.
Ma Ilama aha. Ninka markii hore waxaa loo geeyey qaramayntii baa loo geeyey ciidanka. Markii dambena waxaa loo geeyey arrintii ka dhacday Waqdariya. Labadaa jeer baa ninka mission baa loo diray, missionkaasuuna ku egyahay. Gobolka kama taliyo, gobolka waxa ka taliya barasaabka gobolka haysta oo madaxweynuhu soo magacaabay. Qofku wuxuu doono ha iska sheegto oo ha yidhaahdo waxaasaan ahay, laakiinse isaga arrimihii loo soo magacaabay waxay ahayd inuu arrimihii bariga iyo koonfurta iyo bariga sii jeeda uu soo xaliyo. Arrintaa xalinteedu uu kala socday barasaabkii hore, aad garanaysid. Intaasun baa loo jeeday mooye maaha.
In adeer inay xukun daadejin ma jirto. Meel kasta shaqaaqa way ka dhacdaa, meel kasta laba qof way isku dhacay oo barigaa kaleba waa ka dhacaya, ra'iisul dowle looma dire. Meeshan kolley sababun baa jirta uu joogo, ma garanaysaa? Ma garata? Ama ha ahaato gogol xaad, ha ahaato arrimaha aynu leenahay macdanaha iyo waxa uu leeyahay waxbaa meesha laga qabanaya ha ahaato, ama ha ahaato dad xilka lagu ilaalinaya ha ahaato. Kolley ujeeduun baa jirta in adeer, waayo qofku 2, 3 cisho, 4 cisho hadduu kasoo shaqeeyo markiiba wuu soo noqdaa, ma garatay? Laakiin nin rasta fadhiyo jooga in adeer uma samayn kartid taa cudurdaar uma samayn kartid. Ku soco.
Justification.
Runaantii horta waa magaalo, waa nin u dhashay magaalada Ceerigaabo. Waa nin reer Burcaa.
Xeriyo Arrinkaa waynu ka baxaynaa, soo wada dhawaada. Arrinkaasi anigu mar kasta halkaa waxay ka dhacaa xukuumadda Somaliland baa mas-uuliyaddeeda leh oo looga baahan yahay inay dowladnimadeedu shaqayso, oo looga baahan yahay inay nidaamkii dowladnimo iyo sharcigu shaqeeyo, oo haddii mashruuc ka samaynayso iyo haddii shaqo ka qabanayso iyo haddii wax dan u ah dadka iyo qaranka dan u ah ay ka shaqaynaysana, looga baahan yahay si hufan oo karti ku jirto oo sharciyada ku jirta inay ka shaqayso. Dadka shacabkana iyadaa mas-uuliyad ka ahayd, mas-uuliyaddii haysay u sheegto, ku tidhaahdo halkan waxaana laga qabanaya, dantana ku jirta qaranku leeyahay oo idinkana dantiinaa ku jirta.
Caabiyow, waxaad weliba dib ugu noqotaa wadadan kuu sheegayay 30 kilomitrkaad ii sheegtay ee weliba Dayaxa ilaa iyo Tabca Inta u dhaxaysa Inaan qof bini'aadana ka saari karin wadada, laakiinse wadada
Isug inaadeer wixii taa wixii taa isug inaadeer aan dhamaystay isug inaadeer balukaadi hareedu hareedu may maqlaysaa? Isugda aadam hareedu miyaad maqlay inaadeer? Hareed may maqashaa? War maxaa dee inaan muudka saaray noqonaysaa inaadeer hareedow inaan muudka saaray noqonaysa markaa inaadeer inaan muudka saaraabay noqonaysaa. Sonigan hadlay miyaad maqlay? Ukaadi, nin weyn baa tahay, anigu muudka de waan kaala xishanayo, suga hadalkaa dhamaysta inaadeer.
Inin adeer waanu ku maqlayn bee ku soco.
Ha, marka inaadeer haddii intaa wixii ka sokeeya, dee anigu waxaan u arkaa halkaa doorkii dowladnimadu inuu maqan yahay oo qabaayil meeshaasi isku eryanaya, oo waxaan ku uri dabeetana laysu garbinayo sida loo kala markaa jaaniska loo kala haysto ayaanbaa kasoo baxaysa. Marka doorkii dowladnimada ayaan uga baahannahay halkan. Qofka mas-uulkaahina waa inuu ka shaqeeyaa dadka isku hayntooda, walaaltinimadooda iyo cadaaladooda iyo sharciga ku dhaqaa iyo mas-uuliyaddiisi kasoo baxaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, wadi salaamayaa. Iimaan Ducaley ma joogtaa?
Aabe, waan idin salaamaya. Anu conclusion baan xaggan yacni kusii kaga tegaya, conclusion halka kaga tegaya waxaan leeyahay Ceerigaabo dadka joogow, khaasatan anu cid kale lama hadlayo, majority-ga dadka halkaa ka waa labada reer baa soo maaha yidhi Muuse Ismaaciil iyo Durxmiin iyo Biciida halkaa majority ka soo maaha saan maqlaynay. Okay, ambase xaqiiqaduba tahay, waxaan leeyahay Habar Jeclooy, ilmaadeerayaal, farahaad isku goyseen maanta. Wixii tulkin idinla berber istaagaya baabuurtiini baad iska dhiibteen oo dowlad ku dhiibteen. Dowlad inii soo socotiyo ciidan idin daafacayaa ma jirto. Berri haddii halkaa samax Allah waxbaba laguma soo, Ilaahay kama badhigee, wax ku soo dhacaana ciidamadu amar bay sugayaan bay leeyihiin. Okay, ha isdhiganinaan leeyahay anugu, ha isdhiganina inta dalkiinii kale inii soo gaadhayo. Ilmaadeerayaal, waxaad uruursanaysin uruursada, wax inii soo doontanaa shaxaada ka xidha. Intaasoo maan anu idinkaga tegayaa. Waad salaamantihiin.
Waadii duwanahay, waxaan leenahay dadka walaalaha ee halkaa wada degan nabadiina ka shaqeeya.
Inaadeer hal adaygay ilaa iyo
Suuqaale wixii intaa ka baxsanee sharciya waa dowladdaa loo daba fadhiyaa. Dowladdu haddaanay dadka isku dilayn, dowladdu waa inay halkaa sharci adag ka soo saartaa, oo haddaan waxa loo baahnayna waa in halkaa lagu banadaa.
Eeg hal adaygay
Haddii waxa loo baahan yahay oo iyadu ka dambaysana, waa inay dadka usoo bandhigtaa, la xaashaa oo dadka fahansiisaa waxa meesha ku jira. Haddii kalena waa in mashruucan si degdega, dad baa ku dhiman doona, khatar baa dhici doona, khatar deegaan, khatar dad, cadowba iyagoo goradda iskula jira sidii laba dibi ugu dul iman kara oo meesha dhibaata ka dhici karta. Waa in si degdega looga howlgalaa baan leeyahay anigu.
Madare waa idin salaamay.
Nuura Nuura, waxaan kuu sheegayaa Run ahaantii baqdin ma qabno.
Sug, sug horta. Inaadeer Sug, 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 xareeda waa deer, sug, sug. Hal adaygay, haddii meeshan dadkan si yacni tolnimada la sheegaya iyo wanaag iyo islaamnimada la sheegaya iyo somalilandarnimada la sheegaya, shaxaaqnimada la sheegaya ay dhab ka tahay, ilaa iyo maalintii aan garasay ilaa iyo maantu baan maqlaya halkaa laba reer baa isku laynayo, marna Ceelafweyn bay ka dhacaysaa, marna Ceerigaa bay ka dhacaysaa, oo caruurihii ilaa intay isleynayeen maantu dagaalku bilowmay ilaa iyo maanta qaar baaba beri dhow caruurahooda la guursanaya berigaa dhashaye. Maxay tahay mashaakilka intaa leega la xalin karaynin inaadeer? Sow reer fidmada ma wado oo dhulballaarsiyo bele ma wado, marna xaggan Daarood iyo Saqajaan uga yeedhan maayo. Dee inaadeer, timir laf baa ku jirta, timirta lafta ha laga saaro, mar gacanta ha laysa saaro, ha la iska soo go'o korkoroon, reerka ha u haro, kabacdina deris fiican ha la noqdo. Waanay ahayn dhibaatada inaadeer sida kale ha loo xaliyo. Maxaa maskarada keenay? 24 hours waa la islaynayaa.
Hadday Nuuraay inaadeer qaali, hadday baqayaan maxay hubkoodii u dhiibeen oo meeshan baqdina ku jirto?
Inaad baqdina ma jirto, inaad caadi iska dhig.
Adeer, hadday hubkoodii dhiibeen iyo haddii guryo laga jeexanayo waxaanu leenahay firihii ninkii wixiisa dhiibo aday kuu taallaa waanu leenahay
Aad baa idin salaamaya. Inaad baqdina ma jirto, inaad waxa jirta.
Run ahaantii baqdin
annaga Habar Jeclo una doodi mayne. War nabada lagu soo dabaala, haddii kalena idinka muqaarashkiina og.
Horta inaadan aad baan idiin salaamaya. In yar baan ka dhiibanaya xareedow inaadan aniguna arrintan. Horta aniga mid ii sheega, maanta dad ma lagu laayay meesha, haa mise maya? Sheekadaasi ma jirtaa?
Iftinuuraay, meesha waxbaa ka dhacay oo maanta annaga nalagu yidhi.
Haye, dad ma la laayay?
Laakiin sug inaadeen, laakiin wax si saxa noogu sheega oo yidhaahdo ama dhimashaa dhacday ama dhaawaca intaa leeg baa dhacay, weli halkan intaan joogay qofna iima sheegin, aniguna maan soo arag oo waxaan ku yidhi dee been beenbaririyo horta inaadeer maxaa ceeriyo waa ku siinaada markaas soo hadal baad hadlaysa adiguna inaadeer, marka dee been ma sheegi kara inaadeer.
Ma jiro dee dil ka dhacay Ceeri Gaabo. Hay.
Marka dee ilaa aroorta waynu arki doonaa haddii wax dhacaan oo wax dhaceen. Iftinuura, waad maqlaysaa sama inaadeer?
Haa, inaadan waan ku maqlay, aad baad mahadsan
Haddii haa haddii markaa wax dhaceen oo ama dhimasho ama dhaawac wax dhacday, dee ilaa aroorta waynu arki doonaa, warkaasi wuu soo bixi doonaa. Laakiin in xasaasiyadi ka jirto oo meesha buu ka dhacay oo xitaa magaalada laga mudaharaaday, dee meelaha midiya ku jirtaa. Marka anigu intaasaan arkay.
Sax. No, waan fahmay. Maya, horta arrintan inaad waxbaa ku maldahan arrintani inaad sidaynu u arkayna maaha runta marka la isu sheego. Dowladdana inaadeero horta meesheeda hawsheedii way gabtay. Horta dowladahoo dhan ee Somaliland soo maray horta hawshoodii way gabeen. Xaggaa bari inaadeero waa la isku daayey. Anigu uma arka maanta inay meesha laba reer isku eryanayaan. Anigu waxaan arkaa reer dowlad eryanaysa iyo reer dowlad doonaysa meesheeda inay ka qaado inaadeero. Waynu ognahayoo majority-ga bariga degan inaadeero waa la garanaya reerku yahay iyo meelaha la kala degan yahay iyo meelaha ay ku jiraan walaal macdaduhu ee ugu badan waa la yaqaanaa. Tanna waxbaa soo galay inaadeero, ma garanaysaa? Halkan waxbaa soo galay, ama ha ahaato dowladda oo ballan wax u qaaday ama inay maxay haytay wax kalaba ha noqoto, ba meeshan waxbaa maanta soo galay. Meeshana inaadeero dad baa degan.
Marka Iftinuuraay, dowladda haddii ballan qaaday ama doonaysaba inay meesha wax ka samaysay dadka iyadoo dowlade ma dadka miyay isku dilaysaa? Miyaanay ahayn in iyadu gacanta ku qabato oo tidhaahdo shaqadan baan ka qabanaya halkan?
Inaadeer dad baa la simayaa. Inaadeer meesha waxbaa la simayaa iyo waxbaa la kala wado. Anigu waxba waa fahmi lahaa.
Marka way dadku isdilaabay noqonaysaa taa dee oo dhibaata ka timaado.
Inaadeer way isdilayaan sidii berigii horeba haa iyo maya uga yeersiin jireen xaggaa iyo galbeedka bay halkana inaadeer tan waa loo aamusayaaba, juuq iyo jaaqba lama odhanayo. Dadkaasna waa laysku dirayaa, ma garanaysaa? Hadday dowladdu aanay dee waxaan ku jirin inaad Britol way soo hadli doontaa, dadkana way ka hadli doontaa. Haddaan arrintan laga soo hadlin inaadan waxay noo caddaanaysa dowladdan inay ka dambayso, soo maha? Haddaan arrintan laga hadlin ee laleeyahay miinay baa la sitaa, waxbaa la qarqarxinaya, buuraaba la qarqarxinaya. Inaad shicibka goormay buura qarxin jireen? Shicibka goormay hub intaasoo leeg oo buur lagu qarxiyo heli jireen?
Iftiina inaad inaad Iftiinay Raggii soo dhisay miyaanay reer Ceerigaabo ahayn? Xaggay ku maqan yihiin iyagu? Dowladdan xukuumaddan isku rarantaa kuwii soo dhisay halka ka soo dhisay noo keena.
Inaadan adhoonka inaadan dhegeyso, aniga waxba haygu riixriixin. Adhoonka ciddii soo dhistay inaad shaqsi weeyaan, shaqsi cid dooratay weeyaan inaadeero. Anigu dowlad ciro uu matalayaan anigu hub u dhiibtay xukuumadda oo maanta maamulaya wadankayga. Anigu odayaal wax doortay umaan dhiiban inaadeer. Iyagana eed kama saaraya dee ninkaa dhane madaxweynahabaad eedda ka duweysa, waxaad saaraysa afar oday oo meel ka yidhi hala foodgareeyo. Dee adaa choice lahaa.
Hadlaan, waa inay ka hadlaan hadday dhibi jirto.
Maya iyo maya kama yaani ka hadlin maya inaad iro Inaadero waxba ka hadli maayana, madaxweynaan wadanka u dhiibanay isagaa ka hadlaya inaadeero, isagaa halkaa isu soo taagaya.
Inay ka hadlaan baan leeyahay anigu malihi siyaasi ha ka hadlaan. Noo dhex ahaa annagu miyaanu siin lahayn codka dadku miyuu siin lahaa haddaana iyagu odhan?
It matter Inaadero Somalilandna ba dadkan u foodgaraysay inaadeero, caadi iska dhiga. Waxaan habar jeclo waalay wax isku soo riixayaan baa kala yaabay.
Adeer iyaga halkaa
Aadaa foodka it doesn't matter.
Haye dee haladaygay Haladayga eeg, iikaadi iftino haladayga waxa kaa khaldan.
It doesn't matter.
Maanta doorashadii lama joogo. Maanta dalku xukuumad baa ka talisa, madaxweyne Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah dalkan iyo dadkana isagaa iyagaa dowlad u ah oo xukuumad u ah. Dadka halkan muranku ka jiraana isagaa mas-uuliyaddiisa qaba, waa inuu mas-uuliyiintii uu u dirtay sharciga ku ilaaliyaan dadka, mas-uuliyaddii dowladeedna ka muuqata oo aanay dadkii shacabka ay faraha isula tegay iyagu.
kugu Waan kugu raacsanahay, waan kugu raacsanahay, laakiin xidhahooda iyo furahooda dowladda iyo dadka u dhaxeeya waxa weeye cuqaashayna adeer, taana ku dar.
Haa. Marka
Wixii lagu riday dowladdii Muusena waxay cuqaashaasi u eriyey.
Inaadeer adigu waxaad u bogtaa ina odayaal yaryaroo meel iska fadhiyo shaahooda cabaya dee inaadeer annaguna xukuumad baan ka hadlaynaa.
Inaad xukuumadda iyada maantana matalaysaan la xisaabtamaynaa de. Anigu oday shalayto yiri dad u foodgaraya lama xisaabtamaya dee. Marka inaad ero beritoole dowladdeena haddaanay soo hadlin, dowladda waxa oo dhan ka dambaysa dee, waa intaasba hadalku.
Marka
Maxaa dhacaya? Hadday hadliba weydo, maxaa dhacaya? Inama waa hadashee.
Waxba ma dhac, waxaa lay tusaysaa marka de inay bari iyo habar jeclada bari degan inaanay dowlad iyaga u maqnayn oo u shaqaynayso reerkooda dee.
Daweedanahooda iyagaa hubkoodii iska dhiibay iyo raggoodii iyagaa weyn.
Okay, bal halkaa ii joojiya. Iimaan Ducale ma joogtaa? Iimaan, waar Iimaan way saaxatay. Ya Iimaan Ducale waad saaxatay, bal ku socda. Caawa dhan bayna dhegaysanaysay, bal ku socda. Iimaan Ducale way saaxatay.
Miyaan ku socdaa anigu?
Ma inanta u daa da, inantan ka dhex galay.
Ku soco.
Inaa ku soo galay.
Iftiniuray, ku soco ilaade.
Inaad waan dhameeyay. Anigu waxaan odhan lahaa horta mid waan ku raacsanay Nuuro. Waxaan odhan lahaa in maxay tahay dabka horta wuu soo socdaa, ama ha ka timaada faqash ama ha ka timaada ka walaalkaa ah. Horta dabkaasi marnaba wuu imanaya. Maanta maxaa isku beegay inay faqashtu soo hanjabto iyo in Ceere Gaabo saa loo weeraro? Maxaa isu keenay dee? Marka inaad hadday noqoto dee in maxay tahay habar jira isdifaacday dee dib isu abaabisho oo dee laga hadlo danteena iyo waxa inaga inoo dana britolsano dabku inoo halfin. Horta prevent baa ka fiican hadhowta in la ooyi lahaa. Wax laga sii shaqaysto oo laga sii hadlaa ka fiican inta hadhowto la carcarari lahaa. Marka anigu intaasa kusoo dhameeyey. Aad baa mahadsantay.
Sulima caabiyow, dharbaaxa aad isku og tahay waxba kuma yeesho, laakiin qanjiidho aanaad ka filaynin wadnahay ku istaajisaa. Marka waxaan leenahay ilmaadeerayaal, waxbaa meesha kasoo socda. Amba ininka halaynu shirqoolo, kolba mu'aamaraad halaynii sameeyoyo masraxiyado, amba maxay hayday masiibo kale ha soo timaado, waxbaa soo socda lamana leedayo, waanaydu arkaysaan. Hal adaygay odayaal baa doortay, habar jeclamay dooranay, Somaliland oo dhan baa dooratay. Joojiya shaambada foosha xun la dhacaysiina. Waxaasna waxay hayd maadii. Maanta maadigii lagama hadlayo, présent baa laga hadlayaa. Waxa maanta joogaa laga hadlaya. Almaadi laa yacuudu qadan ayaa la yiri. Okay, markaa chaque fois ay balaaya dhacdo, maadigii baa lagu noqonayaa intii present-ka amba maxay hayday futureka laga hadli lahaa oo la odhan lahaa saa maxaa loo qaban lahaa, saa loo qaban lahaa. Marka maadigan aad ku noqnoqonaysiin amba baasaygan aad ku noqnoqonaysiin, bartiisa ku xidha. Présent baa jooga. Haye, maanta now ha laga hadlo xaliyan waxa taagan iyo solutionka loo helayo. Haddii aana loo helaynin, futureka ha laga hadlo, laakiin maadigan iyo shaambadan aad la dhacaysiin ha la joojiyo. Habar Jeclo way isku tagto, keligeed bartaas taagtay, tiri Siiraanyaan soo saaraynaa, haddana 80 cod baa lagaaga badiyey. Haddii Habar Jeclo keligeed Cabdiraxmaan Ciro soo saarayso, maxaa Siiraanyo loo soo saari waayey? Markii joojiya shaambada foosha xune. Habar Jeclaan nahay, weligay wadani maanaan dooran, weligeyna maanaan support garay. Haye, odayadu haddii sidaa yidhaaheenna, odayaduna hadalkooday lahaayeen, kuna fartiinaad haysateen waad codaynaysa.
Nuuray, doorashooyinkii orod soo eeg waxa inta galbeedka laga doortay.
Hadda maxaad, Nuuray qaali, xal u aragtaa? Maxaad xal u aragtaa?
Maya, inaad isag waxaan kuu sheegaya, statistican kuu sheegayaaye, galbeed Ciro waxay ku doorteen 58%, xaggu bari ka helay 43% inaad iro. Marka yaan been laysu sheegin de.
Bari baa dowladda laga soo dhisaayo, galbeed lagama soo dhiso.
Hal adaygay, anigu xal waxaan u arkaa Dowladdu hadday meeshaa shaqo ka wado, shaarka iyo muxuu ahaa sitaaradda dabadeeday ka shaqaynayso ha joojiso, reerahana isku diraysa ha joojiso.
Riwaayad.
Halkaa waa waxyaabahay dhiilka kula soo gashay, ictiraafka ku raadinaysa, because adduunka waa doonoon doonoon. Bacdayn waxaan share garaynaynaa faa'iidada weeyaan. Laba qof markay share garoobayaan, wax ku share garoobayaan, bilaash kuma share garoobaan. Israa'iil way ina siisay ictiraafka, allahuma laka alxamdu. Okay, iyakuna condition bay nagu xidheen.
Nuuray.
Condition ku xidheen.
Nuuray. Talooyinkii oo dhan waa dhiibtay. Maxaad arrimii dibadda maanta ka maqasha? Bal markaad talooyinkaaga dhamaysato, arrimii dibadda maxaad maanta ka maqashay ee kale?
Inaad Inaadeer, arrimo dibad ma arag maanta. Anu mashquul baan ahaa, shaqadaydii baan ku maqnaa maanta oo dhan. Markii dambena ballamiyo howlaan lahaa, ma aragba maanta warar dabadeed ma arag. Laakiin maxay hayday, waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, maxay hayday, haddii ay ku jirto, okay, xalaal iftiin baa la cunaa, sitaaraday ka daba khalaaweynaya ha ka soo baxaan, ha ka yidhahaan shacabka labadooduba uskut, Halkan anaa saaxiibul qaraara, anaa samaynaya halkan ictiraafka ku keenaya. Dowladdu iyo dadkan diyaar bay oranayaan. Okay, allahuma balaqna. Haddii laakiin aynay wadin oo ay halkan dhulbalaarsi laga jiro, dee hala istaafacaan leeyihiin adeer. Maxmaa yakun ninka dhulbalaarsiga doonaya? Ninka
Nuuraan kaa dhex gale gobolka Sanaag.
ninka
Maanta madaxda gobolka Sanaag haystaa waa beesha Habar Jeclo. Iyagaa barasaabkaa saan hore kuugu sheegay, iyagaana maayarkaa
Madaxweyne dalka kama aha kuwaas.
Dowlad baan ka hadlaynaa iyo dadkan
labadaa degmo.
Iftiiniisa kuu noqon maysa ereygaad.
waa isku mid inaadeer, waa isku mid dee.
Sug sug sug, Iftiine, ereygaad soo celcelinaysa ilaa maanta badhasaabka iyo maayirka inaadeer ma shaqeeyaan. Badhasaabkana madaxweynuhu toos uga amar qaataa.
Maca maayarka Ceelafweyn ma shaqeeyo.
Sug sug inaadeer, markaa ha soo celcelin kelimadaa. Madaxweynaha dalka laga doortay waa runtood habluhu.
Okay waaye.
Anuu Habar Jecla waan ku kacsan oo anigaa og halkan ka kala dagaalamayo, laakiin xaqu markay tahay waa sida ay habluhu u hadleen. Waxa weeye haddii dowladdu doonaysa ictiraaf meesha ku doonaysana waa inay xaqiijisaa oo badka soo dhigtaa. Haddii kalena waa inaan laysu soo hullane xalaal iftiin baa la qashaa.
Gobol
Tanaad leedahay adeerna madaxweynaha ka taliya, Madaxweynaha dadku ku irkadaan, madaxweynaha dadka lagu dilaa markuu inaadeerkaa reerkaaga uu madaxweyne yahay.
gobolkaa Sanaag gobolkaa Sanaag saddex degmo.
Marka hadday taasi jirtaa ka baxda meesha ku soco inaad.
Gobolka Sanaag saddex degmo ahaa: degmada Baran, degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo. Degmada Ceelafweynna maanta Habar Jecla ka mas-uula. Degmada Ceerigaabona maayarkeedu waana Habar Jeclaa. Guud ahaan gobolkana Sanaag oo dhanna ina Habar Jeclaa barasaabka. Anigu ma arko meel lagu muujinayo.
Habar Jecla inaad areedoo Habar Jecla miyay madaxweyne tahay maanta? Miyay ku-xigeen tahay?
Dee maaha.
Dee haddaba iska dayo, ay nagula meeraysan labadan.
Inaadan waa heshiiskii dee, heshiiskii meel la ilaaway inaadan, heshiiskii baa la fulinayaa meeshan ee hala
Ka baxay waaye. Okay, waan idin sii salaamayaa. Okay, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. War bal iimaana loo yeedhay in maadeerayaal. Iimaan meesha ma busti dhigatay inaad iro seexato?
Naga oo dhan hadalka kugu adadkayna inaad qaali.
Waar waa anigan caabiyo.
Haa, bal ka soo baxo, maxaad odhan lahayd? Bal habeen habeen baad suldaamad yar noqotaay oo xagga caaqilnimada u baydha. Bal ku soco.
Waar anigu mar walba caaqil baan ahay oo anigu caadifada aad baan uga soo horjeedaa.
Iimaanna waa sii salaamayaa. Okay, caabiyo.
Waayo waayena me habeen habeen budh baad iska sidataa oo qof walba bash baad madaxa kaga siisaa ee ku socoba. Caawa degantaad malaynaya.
In adeerow, horta sideedaba anigu gudaheena in lagu meeraysto oo dadka laysku guubaabiyo aad baan uga soo horjeedaa, ma ogtahay? Ilaa Xaawo iyo Aadanna dadku way isku dhacayeenoo meel walba waa la isku haystay oo dadku dhulka way isku qabsadaan. Laakiin ma aha in dee bilaaya qarxayso oo dee laysku rogmanayo. Markaan waxaan odhan lahaa uun dee xukuumad baa kolley dalka loo igmaday, wixii khaldan iyadu ha saxdo. Gardarrada labada qofna kolley ma wada gardarnaaye isqabta had iyo jeer, dee miduunbaa gardarrada yeeshe. Kii gardarrada leh haddii aan dee sharciga farta laga saarin, waxa weeyaan wax ma hagaagayaane. Waxaan anigu odhan lahaa halkaa maanta kolley inkastoonan anigu soo dhegeysan warbaahintu meelay ku sheegtay, waxaa iminka aad wadwadaan leedihiin dee dad baa kolley meel isku qabsaday. Waxaan odhan lahaa dee xukuumaddu ha ka hortagto wixii qalalaasa ah ee wadanka dhibaato ku keenaya. Dadkuna weligood dhulka way isku qabsadaan, reera in la isku gubaabiyaan waan kasoo horjeedaa. Meesha wadadana dadkoo dhan bay wadadu dan u taho. Anigu horta waaban soo dhaweeyaa wadooyinka. Waxa weeyaan nin deegaan u leh iyo midaan deegaan u lahaynba haddii la yidhaahdo wado meelaha laga saaro, wadadaasi cid walba way anfacaysaa. Ka degan bay anfacaysaa, ka kale ee muraad u leh bay anfacaysaa. Waxa weeyaan wadooyinku dee dadku iyagaa u baahanee, wadadu dee iyadu cidna waxba uguma baahna. Ee muhiimadda meesha taallaa waxay tahay wadadan yaa wada. Wadadan hadday xukuumaddu wado oo iyadu ay dan u aragtay, dee waxa weeyaan waa waxa dalka iyo dadkaba dee anfacayo oo dee la manaafacadsanayo. Laakiin ninbaa tuurta waddo ku sita isagoo bambooyina sito oo buura qarxinaya, dee taas waa khalad. Inaad hadday jirto waa tu khaldan. Dee gobolkuna, gobolka Sanaagna waa runoo dee barasaa buu leeyahay oo dee waa ninkii berigii dhaweyd la doortay. Dee magacuyaal haddaanu ahayn, dee waa inuu ka hadlo wixii khaldan. Inankii hore ee meesha barasaabka ka ahaan jiray, dee waxaynu arki jirnay isaga oo dadka runta u kala sheegaya iyagoo saa usoo taagtaagan.
Oo le adigaa khaldan iyo adaa sidana. Marka dee nin adag buu ninkaasi ahaa, laakiin anu waxaan isleeyahay khaladaadka iminka gobolka Sanaag dee waxaynu tuurta u saaraynaa waxa weeyaan waa ciddii ay xukuumaddu u igmatay iyo badho saabka iyo dee madaxda dalka ka talisa oo madaxweynuhu dee uu kow ka yahay. Waayo waxa weeyaan looma baahna qalalaase maanta, dalku qalalaase uma baahna. Waxa weeyaan marxalado kale aynagu xeeran, meel walba waa la yskaga keen soo hubaynayaa. Dee innaga dhexdeena waxaan la isugu jeedinayo ee loogu wareegaaleysanayo wadooyin iyo la isugu haysto, maxaan idhaahdaaye, iyo buuro. Walaan waxaan u arkaa inay tahay arrintaasi arrin dee lagu waxyeeleynayo dalka iyo dadkaba, oo iyagu inay isku jeestaan dee siyaasad baan anigu u arkaa. Siyaasaddaana kolley cid unbaa ka dambaysa. Hadday doonaan dadkii dee awal baa odhan jiray dee iyagaan isu adeegsanaynaabaa dee waxaan ka dambeeya qorshahan. Xukuumaddana inay jilicsan tahay dee iskumaba hayno, waynu ognahay, oo aanay waxba kala maarayno. Dee xaalkeeduba uu haa iyo maya, haa iyo maya. Haddaad aragtana meesha waxa ka maqan daacadnimadii. Qofku markuu daacad yahay dee waxa weeyaan kama labalabeeyo go-aankiisa. Dee khaladkiiyo saxdu waxa weeyaan meel isuma raacaan, khaladna waa khalad, saxina waa sax. Laakiin haddaad maantana sax birrina khalad tidhaahdo, dee waxa weeyaan waxaad iska tahay magacuyaal, ma garanaysaa? Qof aan waxba jidayn karin baa tahay. Waxaa la yidhi maangaabka taladiisu waa maqana jooga, waanadana ma qaatee wuu malamaleeya. Markaa xukuumaddan horta jileec fara badan waynu ku ognahay. Gobolkaa Sanaagna anigu hore meeshan Ceelaf Weyn leedo in badan baa laysku dilaya, laakiin xaggaa shishe kulley dee intii aan arkayay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan, dee waxaan iminka soo ifbaxaya maalin walba waxbaa isku dilaya, ceel baa laysku haystaa, meel kalaa laysku qabsaday, odaya meel ka hadlay, annagaa halkan le, annagaa halkan le. Xitaa waxaan arkayay dhulal kale oo iyaguna dee la kala sheeganayo. Dee meesha waxbaa ka socda. Marka ama markii la yidhi gobolkan Sanaag macdan baa ku aadsan.
Iimaanay, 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 gobolka meelaha shishaad sheegaysa dhibaatada ugu weyn waxa keenay imika oo ummadiiba saa ugu dareertay, waxaan laleeyahay waxbaa laga hela. Halka dhibku ka yimi waata. Marka waxaa ka bilaabantay nooc mina maafiya ka bilaabantay. Beri dhaweyd samidaan arkayn dad fara badan oo la masaafurinayo oo intii leegyihiin aad yaabayso.
400 baaba lagu sheegayay.
Ha, sumad arkay, waxaa lagu leeyahay dadka gobolka degan, dadka meel walba ka yimaa ka badan.
Weliba Oromay ahaayeen Kuwaasi Oromay ahaayeen, maba aha dee kuwa Somaliland, kuwaasi Oromayba ahaayeen kuwaas oo dhan.
Ha, soo wax garan. Marka dadba dadkan qaar keensada, maxaa lagu leeyahay, wax meesha waxay noqotay meel nooc mina mafia. Waxaan keenaysaana waa dhibka markaa ku socoynaya.
Maye, dadka kale ee kusoo qulqulaya imanaya iyo de waxaana systemkan meesha hawshani uga socoto oo dhani way khaldan yihiin oo waynu ognahay. Laakiin in dhul ay isku qabsadaan dadkii deegaanka deganaaye isgaranayay de waa arrin kaloo soo korodhay oo khaldan oo hore dee aan u jirin. Waxa weeyaan dee xukuumada ka hore baa jiray dhulkan.
Inaadeer, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, Somaliland waxeedu meel fiican bay marayaan, waan ognahay, tabaaraka raxmaan. Okay, shalay ninkii shaydaanka ahaa baa soo hadlo oo yidhi Ceerigaabaan kusoo socdaayo, misyoonkayga waa inaan Ceerigaaba nadiifiyo qaato. Maxaa maanta labada reer intay iyagu gamcays qabsan lahaayeen, inaadeer, haddaanay meesha masiibo kale kusoo soconinoo in Ceerigaaba faraha ay ka baxda la doonaynin, maxaa maanta ninkan la sheegay laleeyahay labada nin laleeyahay nin bay dileen oo waa lasii daayay iyagoona wixii de la kala marayay la kala marin? Maxaa keenay inaan wadooyin la isku qabsaday, naadeer? Miyaan ahayn Ceerigaaba la siidiyo faraha laga qaaday Ceerigaaba?
Nuura, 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 inaynu horta wax hubsano soo kama horeyso inaynu xaqiiqda meesha ka jirta eeg. Waad ogtahay oo social mediaha war baa lagu soo dhex tuuraa aan xaqiiqo ahayn oo kutira kuteena. So inaynu horta lafagurno maaha oo hubsano waxa meesha ka jira iyo siday wax u dhaceen. In rag la sii daayo lala baxayso inaynu hubsano maaha inay beentiyo inay run tahay, in laba nin la dilay, in meesha la isku dilay oo waxa la isku dilayna aynu xitaa hubsano sow maaha. Iminka qac rijaal baa inala joogin. Dee inoomuu sheegin, inama odhan hebel baa la dilay, hebel baa la dhaawacay toona, laakiin kolley meesha aynu ka soo socdaan buu inoo sheegay. Almuhiim, anigu waxaan ogahay social media dadkeena joogaa inaynu qalalaasaha iyo dhibaatada dalkeena qayb ka nahay, waayo waxaynaan hubin baynu had iyo jeer dadka sacabka ugu garaacnaa, hayaa ay ka kacaa ay ka kacayda gurnaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dee hubsiimo halbaa la siista. Horta aynu hubsano siday waxu jiraan, haddayba jiraan oo ninkaa la leeyay iminka bambooyin.
Xil baa in adeer lagu magacaabay aan kugu gardaroode.
Haa, in adeer, waa lay magacaabay in adeer.
Horta waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan xataa ninkaasi hadduu jiro iminka laleeyahay dhul aanu lahayn oo reero kale leeyihiin buu dee tuurta waddo uu ku sito doonayaa oo isaga dan u gaara uu ka wato ayuu bambooyin ku qarxinaya. Dee inaadeer inagu nin waddo inuu inoo furo iyo inuu waddo inoo baneeyo iyo inuu bambooyin ku qarxiyo waddooyinka umaynaan dooranay. Dee dalka dowlad baynu u dooranay. Dhaliishaa dowladda dhakada loo saarayaa, iyadaa khaladkeeda leh, xukunka u sarreeya ka u hooseeya bara saabku qeybta ka yahay baa leh. Dee waxa weeyaan hadday iyagu dadka isku dirayaan oo ay qeyb ka yihiinna, dee bulshada ha u caddeeyaan. Dee haddii kalena u xalaaliya wixii khaladaada, nina ninuma dowladayn karee, dee iyagaynu igmana ha ka qabtaan meesha. Marka arrintaa dee inaynu dhulka dhigno weeyaan, laakiin inaynu hayay ka kacayo reer hebelo gurmada inaadeer waxa weeyaan anigu aad baan caadifad horta sideedaba uga soo horjeeda. Social media waxaan ku arkay caadifad aad u fara badan baan ku arkay iyo qaylo aad u fara badan. Marka qof
Inaadeer markaad nabadda ku shaqaysidaa dadka jeclaatidaad walaala tiraahidood naba wanaaga doondoonta inaad cabsoonaysid baa lagu mooda, ma garanaysaa? Kolkaa cishaba waa lagugu soo durkayaa. Bahasha usha agta
Haddaad walaalka xataa ka baqato, walaalka haddaad ka baqato waa kuu fiicnaante. Waxa la maxaa la yidhi, waxa la yidhi fuluhu waxa la walaalkii ayuu ku soo baqaa, ma og tahay? Oo maxaa dhahday, wuxuu ka soo baqaa cadowgiisa. Fariidkuna walaalkiibuu ka baqaa, laakiin cadowgiisa kama baqo. Marka haddaad walaalkaa adiga oo danta idinka dhaxaysa isaga iyo maxaan dhahdaayey wanaagiina ka shaqaynaya, haddaad walaalkaa ka baqato inaad fariidnimay kuu tahay, laakiin liidnimo kuma laakiin
Inaadeer waaye aayadan kusoo degtay Habar Jecle tiri fariidaa tihiine walaalkaa ka xishooday ummadda kale kusoo degin, waaye saaqa kale kusoo degin.
Dee anigu Habar Jeclo Nuuray meel wax lagaga qaaday iyo meel lagu haysto iyo meel lagu laayayba dee ma ogi. Dee waa ma kutirikuteenkaynu dee maantaba sacabka u garaacna. Halkaa hadday dee laba reer isku qabsadeen oo dhul isku qabsadeen, dee ilaa Xawiye Aadan baa dhulka la isku qabsan jiray, ama inay Habar Jeclo markaa ay baqayso aba inaadeer inaynu buunbuunino miyay tahay?
Waa inaadeer waa maxay dhibaatadan
Hala dhex galo unbaa dee meesha taala, hala dhex galo, hala dhex galo oo wixii jira dee xukuumaddu ha dhammayso, iyadaa dalka loo doortayba inaadeer taala dee. Laakiin ma jirto dee inaynu reer hebelow ka kacayo dee hubka hala isu gurto. Inaadeer arrimo kale aynu waxay.
Iimaana inaad qaali afkaagaan duqsi ku noqdee, maadaama inaga la yiri hubkii baa laga dhigo maalin walba lala taagan yaho laleeyahay 600 baanu hubaynoo dablay oo ilaa Burco khalkhaliyey, 350 tignika maantadana u dambeysay wasiirka arrimaha guduhu lahaa. Maadaama sidaasu jirto oo aynu sacaboole imika miyaana inaynu baqno iyo inaynu taxadarno aynu qaylada waxaa la qayla gardhaweysa miyaanay ahayn qaali?
Maya, way fiican tahay, laakiin tolkeen u hub guran mayne. Anigu waxaan qirsanahay ninkii shalay halkaa ka hadlayay dee sheer outka kolley islaamihii uu xoolaha kaga guran jiray iyo kaga doonayay ee gaajoonayay ee qolada sangadhuurigaana meesha soo tubay inaad arkayseen mooyaane, sangadhuuri bay ahayn dadkii uu meesha ku tababarayay. Oo reerkoodaba may ahayn ee bilaayo kaloo meelo kale iyo aar aareed iyo wixii laysku soo ururiyo koonfur laga soo duubay.
Talow xitaa luuqadooda ma lehe.
Anaa waa maya waa ana waan arkay sawirkoodan saani u daawaday, sangadhuuri bay ahayn wixii meesha lagu tababarayay.
Isaga laftigiisaaba sangadhuuriyo xitaa luuqada dadkooda ma laha ee Dhulbahanta.
Isagu marka horeba isaga iyo hooyadiiba sangadhuuri bay u eegyihiin. Habarta dhashay soomaad arag ee meelaha qardif qardif lahayd beri. Markaa iyagaaba sangadhuuri u eego, waa laga yaabaa inay in meesha dee ilan waa wariyo hoosgelino fara badan baa jiray. Adigu amarow xaasil. Ana waxaan isleeyahay ninkaasi Ceerigaabana awood uu ku tagana ma jirto. Ceerigaabadana aydun maqasheen horta cid tegi kartaa ma jirto. Markayn runta isu sheegno, Ceerigaaba waa dhul buura ah, waa dhul wado yaroo keliya oo laga gala leh. Dee ninka halkaa iska soo gelaya waa nin isaga iyo wuxuu wataaba ay haligmayaan weye, ee haligmayaan oo gebigoodaba waxa ku filan baasuukeynta meel loola galo aakhire lagaga xidho. Marka ma aha Ceerigaabo dhulkan hawdkan iyo banaanadana ma aha meel walba laga soo geli kara ee afarta kooneba ka banaan. Marka anigu waxaan isleeyahay idinku Ceerigaabo iyo halkanaa ka hadlaysaan, Ceerigaabo cidima tegi kartee. Ninkani Qurulugud iyo Caynaba iyo dhulkana ayaa ciidanka loo soo tababaraya loo soo socdaaye. Habar Jecle ha diyaar garoodo baan leeyahay. Cid Ceerigaabo tegi karta iyo cid u socotaa toona ma jirti. Caaraan bay ka tahay. Ceerigaabo ma lama geli kara. Ceerigaabo meel la geli kara maaha, waayo wadooyinka ma furna. Ceerigaabo waa dhul buura ah. Bal iminka Shiikh ka waran haddaad tidhaahdo, idinkaaban idin weydiinayaa su-aashaasi, bar haddaad iminka tidhaahdaan Hudusaanu weeraraynaa, wadadii Shiikhna ay ka sokayso, Hudusama baarashuud baad kusoo degi? Halkaad u mari? Bal idinkaan idin weydiiyey su-aashaasi, bal halkaa kasoo gelaysaan?
Qaali, ay su-aashaada haddaan kaaga jawaabno.
Tabtaa Ceerigaabo.
Horta Horta nimankanu keligood maaha.
Nimankan ii dhegayso, ii dhegayso inaadeer.
Weligoodba ha ahaadan, ilaahu may ciday doonaan u yeedhaan.
Meeshan China maraya, meeshan Turki baa maraya, meeshan Masar baa maraysa, ceel ayaa hol hol baa layahay halkaas. Ilaa halkaasaa la rabaa badda cas in laga geliyo.
Muxuu China usoo marayaa markaa?
Haddii Sug qaali.
China ma wadooyin furaya China?
Intaasoo dhan Oo inaadeer sidii baarashuud haddii sidii lafta gareen inaad dusha laynagaga yimaado, maxay kuu taraysaa buurtaada hoosta ku gashay?
Haddii lagaga yimaadana markaa miyaa sidee loo fadhiyayaa markaa? Habe lagaga yimaado sidee loo fadhiyayaa? Inaade bal ii sheeg sida loo fadhiyayo habe lagu yimaadiyo.
Lagaa rushayn karin iyadoon aan infantry baa lagugu soo gelin.
Dee macal haddii lagu rusheeyo lagu laayo, ma la qabsan karaa Ceergaabo markaa? Ma la
May haddii layna dhibaateeyo bal ka waran, waa in laga sii taxadara.
Damee dhibaatada waa meesheeda, awalba waa layna dhibaateyn jiray, laakiin laakiin Ceergaabo cid qabsan kartaa ma jirto.
Isuga, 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 isuga. Wax anigu maya, wax yar baa idiin sheegay. Ceerigaabo dadkan degan imikaynu ka hadlayno haddii isku mashquulaan iyagu oo iyaga dhexdooda colaad iyo waxaan ku idhi buuq iyo dhibaato oo iyagu isku mashquulaan, dee sida loo soo gelayaa way fududaanaysaa. Oo waxaan ku idhi laakiin dadkaasi haddii nabadooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo, cid soo geli kartaa ma jirto, cid soo haweysan kartaana ma jirto. Laakiin dee waxaad moodaa marka dadkii dhexdiisii lagu furayo buuq ee meel loo wada jeedin lahaa ee cadowga keliya lahaa la doonayo in buuq lagu dhex furo iyaga dhexdoodii, dabeetana ay islaayaan oo madaxa laysu geliyo oo timaha laysu suro, dee markaa weeye marka dhibaatadu imanaysaa. Markaa ku socda inaad
Way u eg tahay. Marka wuxuu yidhi maxaa weesha walba waxaa iyo waxaa iswaafajiyey. Eeg isagii hadlay iyo halkan xasaradanu waxaa jirta isku ogog leh. Marka khataro way jiri karaane ku socda qaali.
Isku filane, bal soo dhawow, waan ku salaamay. Maxaad wax akhbaaroo kale soo aad heshay maanta arrimo dibadda meelaha kale?
War waan fiicanahay, hay warramaniyo Wax akhbaarina ma jirtee, akhbaarina ma jirto dee.
Maasha Allah.
Kolley arrimaha dee iminka aad hadal haysaan un baa dee la hadal hayaa. Iyo muddo kordhinta baarlamaanka, wax kale oo la hadal hayaa ma jirta in adeer ma garata.
Niyo tolo ma halkan ay naga dhegaystaan? Horta maalin dhaweed halkan laba xildhibaan oo joogaa baan arkay. Anigu waxaan Way muddo dheer lagu dhuftaa, habeen dhaweeda laga doodayana waxaan ku uri ugu yaraan 2 sano iyo santi waa lagu dhufanaya.
Haya.
Nima halkan ay naga dhegayst Nima halkan ay naga dhegaystaan tolo?
Dee labadii baa lagu dhufta. Dee qasab weeyaane, meeshan TikTok waa la wada joogayay, dhegeyso. Labadii sanaa lagu dhuftay horta dee dad 2 sanay cilaamiseen waaba saasaa lagu qaatay horta ma ogtahay labada qole qolkaagan iyo qolka maasha Allah dadka ina fikirkooga la urursado qaarkood in laga la qaato.
Maya, anigu waxaan idhi anigu waxaan ha anigu waxaan idhi Ha, anigu waxaan idhi labada sanaba maalinta waxaan ku idhi golaha guurtiday hor taallaa, golaha guurtiduna markuu wax qiimeeyo waad arki doontaan ugu yaraan sanad iyo badh ama 2 sano ku dhufanaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay baan ku idhi in laga dhigo inta madaxweynaha u hadhay oo madaxweynaha intaa ka hadhay la yidhaahdo sharciyadda diiwaangelinta wax kastoo doorashadaasi u baahan tahay waa inaad ka shaqaysaa. Dabeetana xilliga madaxtooyadu ku beegan tahay saddexda doorasho saaran baa la qabtaa ayaa anigu soo jeediyey, moogta waa aragtidaydii. Laakiin waxaan ku idhi tobanka
Adeer marka ay kordhiyeen qodobkee u cuskadeen? Inay saddex qodob baa banaynaya in hadduu dalka ka jiro saddexdii midna kama jiree. Waxaa yara turtuurkaa mooye, maxay u cuskadeen marka?
Iyagu dee weli may kor weli may kordhin dee, waa xanta jirta imika, laakiin weli kumay dhawaaqin.
Wallaahi dee walaalo kolley
Haddii ay fureen ay leeyihiin waa laga soo doodayaa, wixii baa uu hadalka yar dhaafay waan arkayay.
Dee kalfadhiga
Dee maanta albaabada waa golaha wakiilada albaabka u xidhnaa moogta ee golaha guurteeda ma ahayn. Marka dee waxay ka wada hadlayeen mooye.
Waroo reeri sheekadu waxay ku socotaa labadaas sano in la kordhinayo, ma garatay? Bahasha sheekadu siday u socoto ma garata? Xeerarka la qabsaday iyo maxaa waxaan ku uri qodobadee waxaas dee kolley su-aalaha ma garanayo in la isweydiiyey iyo dee in laga soo arrinkaas dee si la isku waafajiyey, laakiin
Ma ku waafaqsan yihiin gacaliso way kula tahay?
Haa, haayo waxay yidhaahdeen dee maxaa dahay xusbiyadu waxay u daayeen qoladan commissionka maa la dhahaa commissionka doorashooyinkaan u malaynayaa inay arrinkaas ay u daayeen.
Kuwaasaa dee ku shaqa leh.
Haa. Arrinkaas
Maya, horta mid weynaa fahan, horta mid weynaa fahantaan.
Kuwaas
Haddii doorashada xukuumaddu xilligeeda qaban weydo oo commissionkuna yidhaahdaan muddadii xilli ka dambaysaanu qabanaynaa oo xilligaasaanu wax ku qabanaynaa oo xilli aan xilligii doorashadu muddaysneed ay daba mariyaan, golaha guurtiday tegaysaa. Golaha guurtida haddii u tagtana walaa xusbi walaa commission Walaa xukuumad, shaqada ayagaa iskale. Komishinkay wareysanayaan, xukuumadday soo wareysanayaan, waxay soo wareysanayaan xusbiyada. Waxaa markay isu soo urur haa waxaasoo dhan marka la eego, caqabadaha jiraa la eegayaa, dhaqaalaha la eegayaa, wax walba marka la eego, golahooday kula soo noqonayaan, iyagaa markaa ku xariiqaya.
Xusbiyaday ku horeeyeen badde su-aalaha xusbiyadaa lasoo horweydiiyeyba ayaan u malaynaya. Midda labaad, xilligan miyaynu u diyaarsanaynba? Iminka sideed mayay way ahayd xilligii doorashooyinka loo qaban lahaa. Maxaa u diyaarsan? Waxaa lala wax u diyaarsanay ma jiro. Marka taasaa keenaysaba dee ina dibudhac uu
Ku maqnaayeen markaa maxay ku maqnaayeen?
Wallaahi garan mayno wax lagu maqnaa, laakiin already xilligeedii dee waabaynu taaganahayba, waxbay nagama xigaan. Markaa taas baarlamaanku halkaasay sheekadeedu kusoo ururtay. Dee waa iska dabeecadeeni in lala yaabo maaha dee muddo kordhinta soo inagii la naqaanay maaha. Baashu waa baasheeniye muddo kordhintiye la qabsada waa baarlamaanka loo kordhinayaa. Marka waxaan ku idhi haddana Cabdiraxmaan Ciro shantiisa sano dhamaatay, isaga laftarkiisa labadii sane ee maxay ahayd ku hagaaji ku hagaaji. Marka wax la kala iibsanayo islaam waxay odhan jireen naabaliga hagaaji markay tabaandho yaro miistaanba.
Isku filanaya, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo arrin kale. Arrin kale aan doonaya ku weydiiyo. Maayarkan inuu hadduu xilka baneeyo, dee sida caadiga waxa sii qaban jiray maayar ku-xigeenka oo xilka sii gaarsiin jiray, ila muddadoodu way dhammaatay. Waa maxay sababtan buuqa uga jiraa laisugu haystaa?
Dee isku xillibu dee horta uu kaga dhamaanayaa oo dee ninkan maayirkana xilligii la doortay buu yiri aniguna waan kaga degayaa buu yiri, soo maaha? Marka labadoodii dee isku waqti hadduu ka dhamaanayo, waxaan malaynaya waxay noqonaysaa laba cusub, laba qof oo kale oo cusub inay booskii soo gelayaan. De waayo anigu horta sheeka
De isagoo maya isagoo haddaan doorashadii la qabanayn oo aanu iscasilin oo ka tegin, isagoo odhan xilkii anigu ma sii haynayo oo sii joogo, dee qof kaloo cusub ma imanayo maayar ku-xigeenkii.
Ma ku-xigeenka qarada loo dalacayaa?
Laakiin uu hadduu ka tago sida Ha, dee isagaa sii jagada sii haynayo inuu doorashada qabtay tahay. Marka anigu sababta la isugu haystaan fahmi waaye.
Wallaahi nayo anu ma fahmayo sheekadaas, ma fahmayo.
Waa khalad weeye. Waxa weeye iyagaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyagaa iska soo dhex doorta horta iyagaa dee qoladan deegaanka.
Sheekada Kolley haa, sheekadan waxay dhex taallaa un golaha deegaanka.
Marka marka markay doonaan bay qofka bedeli karaane, ma ogtahay qofka maayarka ay bedeli karaan.
Golaha deegaanka iyo ninkan magaalada haysta, maxaa la dhahdaa, barasaabka magaalada.
Barasaabka madaxweynuhu hoos tagaa isagoo soo magacaaba.
Barasaabku dee maayirka maxaa haday madaxweynaha waxa weeyaan mataqaanaa barasaabkaan u malaynaya inuu kolley
Wasaaradda wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, markaa barasaabka kulanka qabta, kulanka lagu dooranayo ama motion haddii kale inuu wax bedelaya.
Adigu
Markaa barasaab
Iskooda iyagaa u madax bannaan inay maayirka iyo ku-xigeenka hadday doonaan iska bedelaan.
ma iyagaas dooranaya, laakiin kulanka kulanka waxa qabta ha kulanka wax
Dhexdoodunbay iska doortaan. Laakiin marmar baa xisbiyadu marmar baa madaxweyneyaashu iyo xisbiyaday ka tirsan yihiin ay farafareeyaan oy soo dhex galaan.
ma dhegeyso haddii iminka ay motion keenaan oo yidhaahdaan golaha deegaanku maayirkaanu bedelaynaa, waxaa qabanaya kalfadhiga barasaabka qabanaya wasaaradda arrimaha gudaha uga mas-uula. Waad fahamtay sooma? Marka iyagaas dooranaya.
Haa, adigu sheekadaasi waan arkaynaa in laysku weli laysku dheg ma aqaanta weli dhinacna uma biyo shubanin baan u malaynayaa. Taasina waa taas. Waxaan arkayay maanta clip qolo ma Somaliland bay dhulkaasi ka mid tahay mise waa dhulkaa kale dee ummadaa kale ay degaane Soomaalidu, meel buura ah oo wado laga dhisay oo waddada yaa dhisaya mataqaanaa? Shacabkii buuraha iyo deegaankaa deganaa oo rag iyo dumar leh. Dumarkii waxay karinayeen cuntooyin, raggiina waxay dhisayeen dhagixii bay jebinayeen, waxbay qooshayeen, waxay ku leeyihiin annagu deegaankanaanu laalo waa dhul ka go'an, maxay ahaydey wadooyin gaadiid nooma yimaado, waxba nama soo maraan, waxna looma keeni karo. Dhul buuralay ay deganaayeen siday u hadlayeen. Marka waxay idhahdeen dowladina intay noo timaado waxba nooma qabanayso.
Dhulka ee dhulka dhulka beeraha leh dhulka Dhulka beeraha leh soo maaha? Waxay ku taallaa sidaan qiyaastii fahmay eriyadan maaragtay Shiikh iyo udhaxaysa Hargeysa, buurahan Gacan Libax maaragtay, waa eriyadaasaan sii.
Haa. War Waduwa Somaliland saan u fahmay. Marka waxay leeyihiin Dowladina waxba nooma yacni dowlad noo timaado wax noo qabanaysaana ma jirto.
Haa.
Marka annaga ayaa is abaabulnay oo sawirkii soo iibsanay, annagaa cuntadii dumarkii haddaanu nahay u karinayna, annagaa wadadaa dhisanayna. Eeg, marka waxa weeyaan dadka deegaanka isla degani, dadkaasaa looga baahan yahay inay isla fadhiistaan oo yidhaahdaan war wadaynu u baahannay.
Xitaa beerahaas iyo iskuulka iyo sida u dhisteen dadkaasi waan yaabay oo nin afar dumar nin afar nin afar dumara qaba, nin afar dumara qabaa haydh waa moogta afartiisi islaamood baa midba usoo karinaysaa wax.
Kaalay arag ilaa baan ku dhaartay siday qurux uga dhigeen. Waar cajiib weyn oo ummad yaroo isku tiirsatay, dhegeyso, oo isku tawfiiq noqotee. Dadku markaa eeg, dadka deegaanka wada leh haddii iyagu intay isku yimaadaan ay yidhahdeen war meeshaa wadaynu uga baahannahay, waddadaasaynu u dhisan karnaa, sistamkaynu u mari karnaa, khilaaf ma imanaya meeshii. Laakiin hadduu go-aanka qof keligii iska qaato, xitaa si kalaa loo arkaya, si kalaa loo arki karaa, oo dadkii deegaanka la deganaa meel kale wax ka eegi karaan. Marka waxa fiican dadka deegaanka isla degani inay marka horeba isla tashadaan oo nin
Dee dadka dee dadka deegaanka jooga, ha dadka deegaanka jooga waynay fahmaan inay baahi keliya wada leeyihiin.
Dee haya, ninkan imika aad leedihiin maxaa ade isagaa keligii wado laamay tuurta ku sitay oo buuruu lahaa waan fulkaanayaal baa waxbaan ku dhudhufanayaa uu lahaa. Dee waxa inuu ku dhufto iyo inuu asagu go-aanka asagu hadduu fikirkii ku dhashay oo uu fikirkiisii caqligiisii uu ka keenay inuu wado meeshan loo baahan yahay, waxay ahayd inuu ula tago dadkii deegaanka talo oo uu yidhaahda war arrinkaasaynu u baahannahay, si aad u aragtaan inaynu sidaa iyo sidaa samayno. Ilamay ahaad in laysku diidi lahaaba, waa in laysla qaadan lahaabaa dhici karta. Marka had iyo jeer ale go-aan inuu qof keligii gaadho waxa ka qurux badan inay dadka meesha ummadda wada deganee isla leh ee qabiilkay doonaan iyo reerahay doonaan ha kala ahaadaane inay go-aanka isla qaataan. Si fudud bay wuxuu ugu dhammaanayaan. Midda labaad, inaad Ceerigaabo waxa weeyaan ummad reer Somaliland baad ka sheekeynaysaa iyo ummada Soomaaliya dad ka yimidaba meesha dahab usoo doonta, ajahanib baa jooga, cid kastaa joogta meeshu, waxbaa lagu sheegay. Markaa waxaa dhici karta ina xitaa deegaan ahaan loo kala riixan karo, maadaama qabiilo kala duwani ay meeshii degan yihiin. Amniga 90% dowladda looga baahanya inay qaado amniga meesha, oy mas-uuliyaddeeda qaado, oo dadka ka baxaya ay og tahay, oo dadka soo gelaya ay og tahay, oo waxaa ka socda ay og tahay, oo ayadu indho dheeraada u yahay. Waayo waa xasaasi weeyaan, waa meel xasaasi xasaasi xasaasiya. Xasaasi waxay ku tahay inaadeer dad kuu bu'aya oo 24-ka saacadood aad og tahay waxa yaalaha dadka dee mataqaanaa in maanta utuntu kaaga dhaxayso ayaad deegaan la wadaagtaa. Indho dheeraada markaa looga baahan yahay dowladda. Dadka shacabka ee meesha deganna ayagu inay intay isla dhalatay isku soo jeedsata maaha ee ay indha isku yeelatee, indhahoogu waa inay qabtaan ummadaha kale dhulka la degan ee ka shisheeya, waa inay qabtaan oo ay ka fikiraan. Iyagu maxay ahayde kan iyo kani waa isla wixii, haddii la wada qotiyo, haddii la wada bahaleeye, maxaad kala leedihiin, inay ka fikiraan iyaguna weeyaan. Marka arrinka horta niyow deegaanka waxba kamay soo yeedhi jirine. Deegaanka raggii xilalka hayn jiray dib ha loogu celiyo niyow, raggii xilalka ka hayn jiray ha loogu celiyo, oo dee dad waxaan kuuri dee la fahmaya bahasha xaaladda halkay taagan tahay la tallaabsan karo ha loo doorto. Waa midda kale, kan madow ee meesha soo istaagay, niman waxaa la arkayay maanta Facebooka u jawaabaya oo le Axmed Madoobow inay dhulbahanta yihiin baan umaanaya. Dee dhulbahantu waa kala reereere, dhulbahantaha la degaa Sanaag, dhulbahantaha degaa.
Cabdi Cabdimadoobow dhe waa reer buu hadlo isagu moogta.
Haa, kuwa Sanaag dega qaar ka mida baa u jawaabaya. Nin u jawaabaya wuxuu lahaa Sanaag intaad leedahay waan imanaya Sanaag, adeer dadkii wada deganaa nabad bay ku wada degan yihiin. Sanaagna maaha Laascaanood oo lalahaa reerkii dhulkayagii lalahaa maaha bay uula. Wallaahi been idiin sheegmaya, kiliibka inaan soo duubtay oon soo beejkayga soo dhigaa rabay.
Ma aha Sanaag meeshii aad lahaydeen, yacni shalay toole lalahaa Laascaanood baa laynagu haystaa, Laascaanood, Laascaanood ee yacni ma aha buu yiri halka reer reerku u lahaa. Laakiin Sanaag waa meel la wada degan yahay, waa meel nabadi ka jirto, waa meel ummaddu ay mataqaanaa maanta aanay dhibaato oolin. Marka wuxuu yiri intaad leedahay maxay Madooba waxaan tegayaa Sanaag, waxa kaaga dhow deegaankii sheega, deegaankiinii magaca lahaa aad ka qaadeen ceelkii meesha maxay ahayd magaceedii?
Ma Qorlugda inaad waxba kamaanaa Qaadin sheekadaasi waa sheeka dadkan haftaaba mid walba wuxuu kule halkan oo ka qaadnay war awalba sida iyagu ugu beerayo baan ugu beeranay ku soco.
Qorilugud. Daara waa aynana dhagaysta. Qorlugud wuxuu yidhi Qorlugud intaad u soo baxayso Sanaag, Sanaag reerkii Dhulbahantee deganaa nabad bay ku degan yihiine, dadkana ay kula degan yihiine, intaad Sanaag leedahay waan imanayaa, Qorulugud orod oo tag, Qorulugud tag buu ku yidhi. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saasuu ugu jawaabayay. Midda labaadna waanu fahmaynaa buu yidhoo in shilimaantii baad doonaysaan inaad urursataan, aad habraha qurba joogta ka soo ururin jirteen iyo qurba joogta. Markaa waanu idin fahmaynaaye in filinku wuu isku soo dhammaaday. Filinkii dadka qurba joogtaa lacagta lagaga urursan jiray wuu isku soo dhammaaday. Yaa dhexdooda, iyaga dhexdooda baa caynkaas isku leh, sama ogtiin? Iyaga dhexdoodii ayaabaa maanta harkaa taagan. Niyad jabna waxay ka taagan yihiin ilmaadeerayaal, niyad jabna maanta waxay ka taagan yihiin dee yacnihii geedigii ay rareen meel allaala meel uu maanta lagu furaa la la'ye, meel allaala waxaan ku idhi awrkii waxay ku xidhiidhsadeen nin maxay ahayde gabalkiisi dhacay oo la dhacdo Xasan Sheekh. Xasan Sheekho inuu soo noqonayo iyo inuu sidaa ku tegayo Allahu aclam tahay. Marka iyagii baa wadnaha farta ku haya maanta oo taagan in Puntland iyo dadkii aad shalay toole aad bahasha idinkula jirayna cilaad ka taagan tihiin. In Somaliland iyo xaaladad kala marteen waa is ogtihiin. Haddii maanta Muqdisho waxaan ku dhaho Xasan Sheekh ka tagana, iyaduna halkaana waa zero zero bay kusoo ceel shubato. Shilimaanta yarow maanta Xasan Sheekh siiya dee way gura, way isku dhammaanaysaa. Markaa ilma adeerayaal, nin maanta tiisii u dardaar welinaya oo uu meel uu mataqaanaaye naftiisii u raacala yanayn horta inagu 90% ka warwarin. Wallaahi Xasan Sheekh baa maanta calaamad su-aal la wada eegaya, la leeyahay talow miyuu soo noqonayaa mise wuu tegayaa? Xasan hadduu soo noqdo waa laga yaabaa inay mataqaanaaye dee wax sii socsocdaan, waa laga yaabaa. Laakiin Xasan hadduu sidaa ku macasalaameeyo, filinkaas wuu isku soo dhammaaday. Laascaanoodna amba Somaliland bay iska soo dhiibaysaa amba Puntland bay iska soo dhiibaysaa, labadaa mid bay taag ayay iska dhiibaysaa, because waxay ku taagnaata dee ma hayso. Intii yaraydee la siinayay marka laga gooyo halkee bay tegaysaa? Ilay bad ma leh, berri ma leh, meelay wax ka soo galaan ma jirto, labada kaaraa koonaba waa laga xigaa. Maxay haysataa marka? Maxay ku noolaanaysaa? Waxba kuma noolaan, waxay ku noolaata maanta ma hayso. Marka in adeer ceeryaantii ay maxay ahayd is yidhaahdeen mataqaanaa ay roobka moodeen, waliyo bile waa ku dhalaan habaabis bay ku noqotay, dhalaan habaabis. Marka taasi waa taas Axmed Madoobe.
Isku filanay horta maanta waan riyooda. Riyadaydu dhulka uma dhacda, Ilaahay kama dhigo.
Wax khayr qaba.
Iyadoo ciidan dhan oo kala daboolan yahay oo dam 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 aan leenahay, maxay noogu soo daayeen, maxay noogu soo daayeen? Dee anigu xaggaa iyo koonfuroo la qabsaday baan yaan ku cabiray. Ilaahay inaga nabadgeliyo. Walaahi riyadayduna mucjisay leedahay. Ilaahow inaga nabadgeli.
Dee horta Horta walaashay, waxaad ogaataa ninkaas Xasan Sheekh intuu iminka Xasan Sheekh maxaa u hadhay horta?
Ilaahow.
Waqti yar baa u hadhay, maalmo yar baa u hadhay ninka Xasan Sheekh.
15-ka May bay kaga eg tahay inuu dabaaldegana inagu 18-ka.
Waa ka ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa ayay iyaga horta mataqaanaa amba gabalkoogu saasuu ku dhacaya, Xasan Sheekh bay raacayaan. Hadduu ninkaas Xasan Sheekh sii joogana mataqaanaa way isku dayi doonaan inay mataqaanaayey ay is yiraahdaan dee awood baad yeelanaysaanoo waa laydin taageeraya, dhaqaalaa laydinku taageeraya. Ciidan diyaarad lagu keenay horta eeg, shalay toole waxaa dhibaatadu ka taagnayd dee waxa la soo marayay meeshan dhinacan inaga xigta Ee maanta aynu ognahay danayhay meeshan dee danay baa shalay toole wadada u furay oo Muqdisho gaadhiga kasoo baxay, halkaas soo maray, halkaas soo maray, halkaas soo maray, ciidanka halkaas soo maraa, waxay kasoo degayeen halkaas imanayeen. Gurmadku ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa halkaas isku xidhnaa. Laakiin maanta waad ogtahay in adeer macaan ayaga laftarkoogii baa waxa weeyaan in maanta nin walba dantiisiibuu raacday siyaasiga ahaa.
Isku filan ay mid ku dar. Ninkan dad baa wata, dowladaa wata, Turki baa meeshan jooga oo mashaariic ka qaato bada iyo balaayo iyo adduunyo iyo macdano. Ninkan maxaa u diidaya sida Ismaaciil Cumar Geelle uu soo noqday? Na isba meesha waa lagu hayaaye, adduunka hadduu ku kaco halkan muu fadhiyeene. Maxaa u diidaya isba? Ku soco inaadir qaali.
Aa, markaa bal taana waynu eegaynaa, laakiin anigu awoodda intaa leeg uma malaynayo, awoodda intaa leeg inuu la bahalaynayo uma malaynayo. De ina markab lasoo qaato oo ciidan Turkiya laga soo dejiyo oo xeebtaa waxaan ku maraakiib ciidan ahoo Turkiya la keeno iyo dee ajaanibkaas, taa anigu maan sheegin oo dee maanta maraakiibna way u joogtaa, laakiin
Adeerayaal, waan idin salaamayaa. Laba kelmadood ma
Markaa
Haysata ku soco filsane ku soco isku filan.
haa Markaa waan soo dhigay in adeer. Markaa waxa weeyaan markaba maraakiibtaas waaweyn ee dee Turkigu maanta aynu arkayno dee meelaha taagtaagan, haddii ciidan lagu soo gurayo ajahaniba oo halkaa xeebaheena laga soo dejinayo, dee anigu maan sheegin. Laakiin in adeer afar nin oo Soomaaliya oo Laascaano diyaarad lagu keenay oo 1500 ugu badnaana inay wax inaga bedelayaan uma malaynayo. Ma fahanteen? Waxaas anigu awoodda inay wax inagu samayn karaan uma malaynayo. Markaa ku socda, aan ka baxan.
Ninka Awrboogays jooga.
War hede
Anaa degdegsana laba kelmadood idin odhanaya, ay dhegeyso.
Baliikaadi.
Horta beri dhaweyd waxaynu arkaynay in diyaarado hub lagu soo gurayay oo Laascaanood la keenayay. Awood ay inaga maanta inagu muquuriyaan ama dagaal inoogu soo qaadaana xaggaa bariga inagama xigo ma jirto. Laakiin mid bay isleeyihiin iyagu, ED May bay ciidanka qaranka Somaliland ku wada mashquuli doonaanoo jiidahoo dhan baa bannaanaan doona oo maalinta ED Mayda ka faa'iidaysta siday samayn jireen. Laakiin taasina ma dhacayso. Ciidankeenu isagoo ED May maraya ayuu jiidana difaaci doonaa. Waanan ka baxay, walaalo.
Mahadsan tahay baliikaadi.
Laba eray baan leeyahay caawa waa bani saabay dhammaantiin. Mid baan ii sheegayaa, cidina inay soo weerari mayso, cidina ina dagaalami mayso, cidina 18 May inaga carqaladayn mayso. Horta khayr u sheega niyadda. Al horteeda Anu nin u baahantaa baan ahay, ma garata?
Xaggaad adigu ka soo jeedaa? Haye.
Dee nin qolka ku xidhan baan ahay, ma garata? Marka de kolley mid waa dhegeysanaya gabdhaha, gabdhuhu waa sharfan yihiin, waa ixtiraaman yihiin, laakiin midaan ii sheegayaa, gaajo iyo dayac iyo waxaasi wax horta Soomaali o dhan bay haysataa. Wax horta cid lagu caayo ma jirto, wax lagu xumaayana ma jirto. Laakiin midaan kuu sheegaya, maanta qurbaha hadday noqoto, isaaqa yaryarahaas oo dhan haddii la isku daro dhulbahana kaga badan. Taana Ilaahayna waa ogyahay, dadna waa ogyahay. Taas waxay kuu sheegaysaa income-ka meesha yaalla.
Muxuu ka sheekeynayaa ninkan imanka?
Ma garat? Dee horta dhamaysa, sug.
De waxay ma aflagaadaad bilowday? Miyaad si caadi u hadli karin?
De maya maya de De maya, waxaan u sheegay maya, waxay tiri, waxay yidhahdeen dayac u dhimanaya sitan weeye maanta.
War dayacba cidima soo hadal qaadine.
Marka War waa tirahdeen inaad dhegeyso.
Waxaan ku wuri xaggee
War dee cadaan hadla horta dhamaysta, sug dee inaad aan dhamaystirna.
Haya, si caadi haddaad u hadlayso u hadal, haddii kale dee aflagaado
Ama
Bal su'aalaan weydiiye.
noqoto waxaa ku soco falaa dhamayso.
Maxaa ku hayaad usoo hadashay? Hadda halkaa jooga dalkaagii lagaaga soo baxay, maxaa idin hayaa?
Inaan waxaa usoo hadlaya inuu sheego cidina soo weerari mayso. Dhegeyso, dagaalo ma jiro, cidina soo weerari mayso, dhibaata ma jirto. Ininku anaga cidina inaga soo dhex mari mayso, ma garatay? Tan kale ah, laakiin ujeedadaan leenahay, goolkaan leenahay waa gaadhaynaayo, waa Cergaaba, taasi shaki kuma jiro. Laakiin inaga cid kale ina soo dhex marto federaal basaana waxaasi ma jiraan. Khayr u sheega, niyadda khayr u sheega, ma garatay?
Waa ninka Awrboogays jooga.
Marka taasaan idin sheegaya.
Aabbahaabaa le markaa.
Yaa.
Reerkaaba ma aabbahaabaa?
Ninka Awrboogays jooga.
Dee anigu
Inaadeer beriikaadi, inaadeer ninba caawa dhan joog.
Horta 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 aniga ima soo hanjabi karo ninka Awrboogays jooga.
Anigu waxba dhihi
War haya inaadeer celiyo
Caawa
waxba dhihi maayo, anu dhihi maayo, waxba dhihi maayo, hooyihii waxba aadi maayo, laakiin taas
naga daaniyo hadal ma sii gelayne. War waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaadeer. War hedha Cali Global ma joogtaa? Odayga baa cabaar joogay inaadeer. Waa mahadsan tahay inaadeer, hadalka fara badan taaguma sii hayne. Cali Global, bal ka soo bax, maxaad maanta akhbaar haysaa? Bal warka keen.
Biis baan ahay oo ku salaamaya ayaban wali soo qabatay. Waxaan ku iri waxay beetaajadan la akhriyaya waa maxay? Ceerigaabo oo yaabay ninkan kula Ceerigaabo soconna. Heshiisna uu wadaa, wuxuuna ku leeyahay Ceerigaabaan u socdaa weli dadka wax waa dhawriyo.
Waa Ceergabo waa kuwii iskaga tegay inaad Ceergabo de hadduu imanayo cid baa ka hor joogta, soo ka iskaga tegay.
Waar bal ku socdan iyo hablaha udi hablaha mujaahidiin waa kula joogaa ku socda.
Waaye Waaye ku socda ilmaada reyaal waar bal soo dhawow yalowow.
Haa, war waa
Ceeriyow ku soco, ceeriyow adaa ka soo baxbaxaya deetana yalowow ku xig.
Waa laiga horreeyey Waa laiga horreeyey malaaya sii dee waa laiga horreeyey bal sii.
War hedhe ceeri miyaa la tuuray mise wuu iska degay? Ceeriyo bal soo noqo, gacanta soo taago.
Waar ku soco inaad cidina kaama soo horreyn, ku soco.
Wuu ka go'ay.
Ku soco waan
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa.
War hay ceeriniyo bal ceeriyo gacanta soo taaga hadaad joogto, wuu ka go'ay be.
Golweynaha hablaha boqoradaha waan salaamaya.
Ku socda yalowow.
Haa, war heedhe waan idin salaamayaa dhammaantiinba, hablaha boqoradaana waa salaamayaa. Dee mala waa laiga horreeyey hogaamiye.
War ma imika Waanu iska falaaqaynaynaa iska.
Ku soco, ku soco inaadeer.
Haa, war heedhe niyow dee dadka way yar dawaqsan yihiin oo mushkilad baa inagu yar dhacday. Waa kud ku guur oo qanjo u guur. Baashuna halkay ka quransantay dee aad ugu wada ogtahay oo waa golihii baarlamaanka iyo saddexdii xisbiyoo iyaguna muranka halkan labana ay israacsan yihiin oo leeyihiin 10-ka bilood doorashada ha lagu qabto. Xisbigii kahna uu taagan yahay in sagxadda ha laga soo bilaabo, wixii horeba ha la wada daaday kaadhadhka hore oo qaar jadiid oo cusub dub ha loo soo bilaabo. Iyo xukuumaddii oo iyadu tidhi golaha guurtidaan hordhigay anugu golaha guurtida, golihii guurtida haddaba markaa yay raaci doonaan, ma arrinta kaah bay raaci doonaan, ma in 10-ka bilood kadib bay raaci doonaan? Mushkiladdu waa taa. Komishankiina waa kan waad ogtahay oo isagina 10-ka bilood markay dhammaadaan bay haddana kaga dhan.
Marka isagu xusbiga Kaah wuxuu doonayaa in muddada la dheereeyaa buu rabaa, soo maaha?
Dee maya, sagxadda in laga soo bilaabo laysla meeraalaysto oo dee hawl diiwaangelin dambe oo cusub oo
Dee ha taa marka eeg sagxadda marka laga soo hadde sagxadda marka laga soo bilaabo wax macnaheedu tahay ugu yaraan laba sano bay noqonaysaa.
haa dee wixii dub usii baaqdaan dee.
Ya.
Haa, wixii dee maya, anigu waxaaban xitaa mid kale meel kale baan ka eegi karaa. Iminka matalan kaarhka iminka anigu aan haystay dhalashada haddii uu iga lumo, dee aroorta meesha waan tegayaa, waa lay soo saaraya, soo maha? Qofka kale aan haysanina waa looga soo saaraya, soo maha? Intuu garab istaago kuyugan wadagalo, safka wadagalo. Okay, waay muddada intaa leeg ee dee Rooma lagu dhisi lahaye, wadano dhan baa lagu dhisi lahaye, doorashada dhan baa one day la codeeyaa, lagu kala rawaxaa. Haddii badato 8da habeenimo, hal maalina sanaaduuqda lagu soo codeeyaa, ka gobol ka gobol. Okay, kaba soo gudub. Yacni meesha waxaan arkayaa.
Dee hay Dee hay meesha waxaad ku dartaa yalowow.
Haa.
Haddii iminka aynu zero ka bilowno, wixii horeba intaan halkaas ka dhignaano, qalab cusub iyo diiwaangelin cusub hadda la galo oo laga bilaabo.
Iyo kaadhar dambe oo cusub ha lasoo daabacadee, iyo kaadhar dambe oo cusub ha lasoo daabaco.
Ha iyo kaadh iyo waa in qalab la raadiyaa, waa in dhaqaalaha ku baxaya la raadiyaa, waa in la raadiyaa waxa kuli, waa in shaqadii zero laga soo bilaabaa oo qof kasta waxay noqotaa wax bilowa. Marka taasi macnaheedu waxay noqonaysaa Kaah wuxuu doonayaa ugu yaraan 2 sano in lagu daro
Dee waa mushkiladda halkay ka taagantay waa halkaa.
ama sanad iyo bar.
Haddaba waaye xukuumaddiina eg waxay jeceshahay inay doorasho dhacdo, adweyne caalamkuna waa ka soo eegaya.
Xukuumad Xukuumadda lafteedu ma jeclay taasay rabtaa.
Horta balyeris
Ku soco.
Horta balyeris please, ma rabta iyadu in kaadh soo tan kule iyadu waan ku qabanayaa muddadii waxay ka ahayd ku diiday kaha ee lagu soo kala dareeray deetana golaha guurtida lasoo hordhigay. Khilaafku halku ka dhacay meeda weyn. Marka madaxtooyada lasoo galay soo kan soo kan soo baasgareeyey.
Dee haye inaad dee inaad waan kugu fahansanay, laakiin dee doorashadani maalintii dhaweed gallay wax badan baa ka khaldanaa, kaadhadh dubalaa jiray.
Tii hore dee tii hore.
Ha, tii madaxtooyada aynu gallay iminka marka.
Okay, meel kale meel kalena ka eeg cabo, meel kale bal ka eega dee, ilo caqli baa leediin, waxba barateen. Waaye 82-kii nin horeen dooranay wax allaaliya wax ay qabteen ma jirto. Kuwan dambe bedeli eeg doorasha hadday dhacdo bal waaye kuwa dambe bedeli doonaana maxay qaban doonaan? Dadku waa la tile aqoon aan lahayn, academy aan ahayn, dadka ogtay baa aqoon u leedahay baa la keenaya iyo wax TikToka kula joogaa la keenaya. Waa waaliyahayna haystaba ka mid tahay xagga shacbiga dee ila isku wada mid bayna, mucaarad iyo muxaafid bayna marka shacbi ahaan u wada hadlayno, sida guud u wada hadlayno.
Waa dhibaatooyinkana wada haysta
Hanaankaynu dooranay un sidaa maaha oo xisbiyada laga soo bixi maayo.
Waa ayaan darrada inagu wada dhacday bay ka mid tahay. Kuwana waa kuwii
Xisbiyadaynu ka adeer iyo doorashada golaha baarlamaanka.
Situationka xisbiyada waa in wax laga bedelaa laftoodaba, bugaagtooda, sida habka wax u soo dooranayaan, qofka ay keenayaan waa inuu ahaadaa qof aqoon-yahana, akademiya, sharci yaqaana, low yaqaana, professionala.
Cidba ma keenaan, qabiilooyinkaa keena inaad qabiilooyinkaa wato qofka.
Systemka laftiisa Dee xisbigii miyaanu faylkii ka qabanayn?
Wuxuu doonayaa dee in adeer iyo qarashaadka yar.
Maya, haaye, faylkii ma ka qabanaya mise kama qabanayo qofka marka la wado maanu
Xusbiga wuu iska soo sharaxayaa un bis, wuu iska soo sharaxayaa un de xildhibaan.
Dahay xisbigii inuu iska shaandheeyo soo maaha dee. Halkan u baahanay baa eeg, wana wada baahanay halkaa inuu xisbigii dee.
Wuxuu doonayaa, eeg, xisbiga wuxuu doonayaa dad, dadkiina odayaal xunxun bay ku xidhan yihiin. Haddii uu isu jaqjaqeeyana kuwa kale uga tegayaaba odaygu intuu tunka ku qaato reerkiisii odayga naga soo dareera.
Haya, xagga aqoontan ka hadlaya inuu aqoon ku naqaysto soo maaha inuu qofkii aqoon
Xisbi hebel baynu kasoo sharaxaynaa, kii xisbiyada ayaanay ka dhaxaynin in adeer wax xaagaani kan marka aad u diido kaa kale maxay hayto iska soo sharaxayaan ku soco.
Haye, waa halkan aniguna ka hadlayaan ku leeyahay saddexdan xusbi marka ay qofka eeganayaan waa in qualitigiisa ay iska soo shaandheeyaan, qof wax bartay odayaashu u keenaan dee iyo reeru dad wada saaqid maaha ee systemkan wada jaahilkan, yacni systemkan la bedelo ayaan jeclay oo seeska ay kasoo bilaabaan xusbiyada laftooda. Adna waad u baahan tahay, adna waan u baahanay. Dee dadkana maskaxda iyo caqligaa laga dhisaa, laakiinse caloosha iyo
Xisbiyada haddii lagu celiyo layaha kuraasidu ha ka soo baxaan xisbiyada gudahooda oo xisbigii shan helaya kii lix helaya bay fiicnaan lahayd oo qabyaaladuna way yaraan lahay, dadku waa la tilayna way noo soo bixi lahaayeen. Laakiin iminka inta reer ay ku xidhan tahay xaajadu waa weliya ku soco.
Waa ku darsoo reeru way kaayaystaan aan ku warrame eh. Matalan iminka jifadaada hoosoo kale dee way sii kala degdegaysaa soo maaha?
Maya.
Waa ardaa ardaa yaroo hoose, ardaa ardaaga yaree hoose maanta waxaa laga doonaya hal xildhibaan inay la soo baxaan, ma ogtay?
Isku filanay mushkiladda nagu dhacday. Isku filanay mushkilad
Halkii xildhibaan shantii sano hore jife hebel baa fadhiday, sanadka dambe waa ina jife hebel kale ay fadhiisataa. Eeg, iyaga laftarkoogii baa qaynuuna kala leh. Markaa ma eegayaan in ninkan aqoon ma leeyahe, ilmo hebel in ayaa doorkan ula weeyaan, ilmo hebel haddii la doono mid aqoon laba kuma jiro.
Waa halkan aniguna ku leeyahay, waa halkan aniguna ku leeyahay situationkaas weyn eg waa halkan ku Haya, aniguna waa halkan aniguna waa halkan ku leeyahay waa in halkaa dub loogu noqdaa laftooda, xisbiyadu waa inay halkaa wax ka bedelaan oo qofku lahaada
Markaa tirada waa la buuxinayaa uun.
Inaadan waa kuwa la doonayaaba, waa kuwa inaadan qaaliyow Dadkaasaa la doonaya.
yani yar yar.
Meeshu waa goob dagaal, waxaa la doonaya dad wax kuu soo dhiciya, oma baana aqooniyo waxaa.
Waaye inaad waaye iga yar bax please, one second, weliba adoo raalliya inaad sharafay. Waayahay dee haddaba markaa inaan inagu cabanno maaha inagoo khalad marka hore qofka kusoo doorano. Halkan ka hadlayaa waa halkaa inaan inagu cabanno maaha, inaan inagu halkan calaacaliyo cabasho la soo istaagno iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa sidan inaan idhaahno maaha. Sifaha inaan gebigeennuba wax kusoo wada dooranay ayaa markaa qallooca. Ee goormayn ka ilbaxaynaa markaa waxa noocana dee? Anu su-aalaha noocaas inay isweydiiyaan aada u jeclay moogta.
Yalow.
Dee lagamana ilbaxayo.
Ha, yalow, maanta golaha wakiiladu shir bay lahaayeen baa layidhi, warbaahintu dabajoog ka ahayd. Maxay ka shirayeen? Guurtidii ma hadal baa ka soo baxay guddidii saartay? Bal halkaa iga waran.
May, inaad ere saaka dhalinyarta iyo ummadda oo dhan adigu way taagnaayeen, saxaafaduna dibadda ayaa laga dhigay. Wadahadalkoodii ugu horreeyey kala fadhigoodii bay noqdeen. Deetana markaa inaad er looma ogolaan in saxaafad loo sii daayo. Markii dambe laga soo baxbaxay bay deetana markaa adigu dhalinyarta saxaafaddu ay kamaradaha markaa hal hal su-aal weydiinayeen, deetana waxba looma sheegin. Dee arrinta laga hadlayna waxa ahayd untii aan kuu sheegayo dee hortaalay bay ka hadlayeen. Dee arrintuna waa te inoo cadee habeenkii subaxdii dhaweydaan filaaqaynaynay, guurtidiina dee iyaga danbaa ugu jirtay in arrintan foostadan riixaanayo labadoodii sane ay dhex marsadaan. Commissionkiina isagana dan kala wataayo ah isagana sanad loogu daro 10-ka bilood marka dhammaadaan, isagana dee halkaasay muddadiisa kaga dhantay. Balaag golaha innaga inoo had shalay tolo xitaa halkaa ka qaylinaya doonaya in wax la bedelaana, iyaga laftoodiina in loo kordhiyay doonayaan macal kuwa deegaanku way isla wada socdaan, ila doorashadu way isla wada socotaa, labadii doorasho isa saarnaaye.
Mushkiladda ina haysataa taasa.
Reedhaha Xilli waxaa jirtay xisbiga maanta talada hayaa mucaaradka maxaa haday aan ku kaftami jirnay oo la odhan jiray haa xisbiga maanta mucaaradkii kursiga hadduu ku fadhiisto nimankaa xildhibaanada ah ee dhammaantoodba wada suxul duuban ee xiiqsan ee aynu arkayna siday dhinaca uga raran yihiin ee wada mincaaradka noqday, ballanqaad baa loo sameeyey. Ballanqaadkuna muxuu ahaa? In Cabdiraxmaan Cira kursiga hadduu yimaado muddo kordhin loo sameynayo. Taa beri hore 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 ayaa adeer sheekadaas
Haye, doorashadii madaxtooyada ma taagnin horta, isku filanay. Taas doorashadii madaxtooyada ma taagnin, iyagii baaba doonayay baan kuri in iyaga laftoodii sanad loogu daro.
Baarlamaanka baan ku uri Baarlamaanka eedhe ina muddo kordhin loo sameynayo oo xilligii ay doorashada lagu qaban lahaa loo kordhin doono in adeer taas beri horaa la hayay, heshiiskaana waa la wada galay.
Taa faham. Waay yaana khiyaamay markaa?
Markii la iskugu imanayo Hudheelada heshiiskaasi dhacay.
Okay, sax baa tahay. Yayna khiyaamaya markaa? Soo xildhibaankeen anigu bacadka usoo taagnaaye dee shacbiga matalayay Soomaaliya, shacbiga iyo dowladda xildhibaankana u dhexeeye. Waana kii shalay tola aad adiguna ku faraxsanayd, aan aniguna ku faraxsanay, islaanta caanaha iibinaysa anaga ku faraxsanayd, islahayd Allah inama sharciga yaqaana baa yimi, inama yaroo dhalinyara baa yimi oo dardar qaba. Ee in yar kadibna haddana Iyara sug, iyara sug, in yar kadibna waa tii automatical ay loo kala qaboojiyey, iska kala fadhiisteen.
Xildhibaanadu waxay la mid yihiin uun.
Waa V8 iyo guri iyo gaadhi walay kata iyo gabadh kamaba qasnaa. Fartay saaraan waa iska rawaxaan. Fartay xeer weli may soo saaray. Waana ragga looga baahnaa maalintii dee inay xukuumaddan cusub idhahaan war waxaasaa soo socda, war waxaasaa dalka ku soo socda, war wax dhaxalgala maxayn ka tagnaa, wax laynaga dhaxla maxaynu ka tagnaa. Xukuumaddan cusub maxaa doorashooyinkan mar walba lagu murmayo sideen yacni eeg wax uga bedelnaa sharcigii, sideen dadka ugu soo dabaalnaa oo reer hebel looga baxaa, qabyaaladii dalku inoogu dumi gaadhay. Dee war ragga looga baahnaa. Dee aniga hadduu adeerkay markaa ku shubasho noqday ka warran, hadda waa adeerkaygii aabbaha la dhashay, hadduu ku shubasho noqday ka warran. Arrin kalan haddaba caabuu soo ogaadood weydiisay saaka markaan hor taagnaa koobka kafeyga cabanay ayaa wallaahi baana been ku sheegnay laba ninoo waaweyn oo halkaa bunkay dhinac fadhiyey waxay ku leeyihiin waree imise gacmood baa haa odaygii haa bile inaxaash waa caynkaa talo imise gacmood baa yaa imise ma gacan faraha dhexaa qiimuhu mise waa faraha sare? Yacni golahan gacan taagista hadhow gacanta la taagayaa la kala iibsanayaa.
Oo kala iibsigan maxaa la kala iibsanaya ilaa Soomaaliya ma joogno.
Waxaa la kala iibsanaya isku filanay, isku filanay. Anigoo yacni tayda aan anigoo matalan ka ahaa ama Kulmiye ah ayaa marka aad adigoo kale ii codanaysaan intiina halkaa fadhida waa inay qoladani aniga i matalaysaa. Imisaa ka ogolaaday in diiwaangelin cusub la bilaabo gacantaa taagan.
Haa, marka waxaa leedahay Xisbiyada markay kala mabda'a duwanaadaan matalan oo dhaha kale matalan
Waxbarta oo wax fahma. Haa, ayaa hadhow su-aashu hor taallaa.
Matalan laba xisbi baa ogolaaday, mid baa diiday, dabeetana arrinkiiba waxaa la keenayaa golihii, waxaa la leeyahay gacantaaga loo sameeya miyaa marka yaa ogol kaafig xisbigaas inuu yiri kan kale
Masooniga kale Gacantaagiiba haddana sidii sayladda layskala iibsanaya
gacanta la isu dhiibayaa haa.
Haa, oo telefoon WhatsApp lagu wada faqaya waxbarta.
Waan fahmay.
Okay, kuwan laftooda in adeerkaa baanad u codaynayn, kan laftiisa maayarka marka laisu codaynayo ayaa nooca xitaa la islu isticmaalaa. Maxaad ogoshay? Shan baa naye, maxaa hebel iyo hebelna anaa ku haye, maxaad ogoshay? Adagoo isku filan aanay codaynayn daarindhaha dhiig ka keeno.
Xisbigii u cidaa dhacay xildhibaanadiisa
Marka iyarsug, iyarsug, waxbaan saxayaa. Isku filanay khaladka yaa leh haddaba ina khiyaamay oo ina iibsaday? Kaad soo wada dooranay dee islaan waxbuu inoo qabanayaa, xukuumaddu inaga dhangadeynayaa, iyadana sharcigu ku dhangadeynaya. Mushkiladda ina haysata waa taa. Maxaa reer hebel iyo reer hebel baa caynkan iyo cambaraa sidan iyo ina bahaa kabajaabaa sidan, waxaasi halkan iyo baashu wax fahma.
Bal dhowrsanay, soo dhawow, waan ku salaama.
Haa, maanta kalfadhigii ay maaragtay golaha wakiiladu yeelatay waxay horta saxaafaddu wuu ka xidhnaa.
Iyagu bes markaa in yar uun kilib yar oo ay soo duubeen un bayna tuseen oo ay leeyihiin raggii 25-ka ahaa ee loo xil saaray muddo kordhista waraaqo ay soo qoreen bay markaa qaybinayeen. Waxaa loo qaybinayay 82-ka xildhibaan. Waxaa la yidhi eega, soo akhriya, soo darsa, waxaad ku dari lahaydeen, waxaad ka jari lahaydeen, wixii oo dhan ka soo baaraandega, waynu isku soo noqonaynaa ka fadhiga dambe baa natiijada la sheegayaa. Marka inaad ku qanacdeen, inaad wax ka bedeleysaan iyo maaragtay dee go'aankii la soo gaadhay waa tii uu Saleebaan Maxamuud Aadan uu u saaray 25 nin, 25 dee iyaga ka mid ah oo maaragtay golaha sare ka mid ah. 25-kii wixii ay soo celiyeen ee ay dee soo gaadheen, go'aankay soo gaadheen iyagoo ritana baa la keenay. Kuwii waxaa loo qaybiyey golaha wakiilada, waxaa laydin soo akhriya, dibna noogu soo celiya jawaabta. Marka taasun baa la sugayaa. Intaasaa maanta ay u fadhiisteen. Intii kale ee iyagu isu sheegayeenna dadka waa laga qariyay, intaasun baa la soo baahiyey. Ta kale Danab wuxuu yidhi dadkaynu soo dooranno ayaa ina yacni aan saynu rabnay inoogu shaqaynin. Dadka la soo doorto markeeda horeba way qalada baa lagu soo doortaa. Soomaaliduna beri hore sheegto, waxay yidhaahdaan hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Marka markii hore musuq maasuq lagu soo doortay, qofaan meeshan u qalmaynin la keenay, lagu soo doortay qabiil, odaya soo doorteen, waa markaygii lagu soo doortay. Waar balkanuun inoo geeya meesha ay tahay oo aan xitaa la odhanaynin muxuu inoo qaban doonaa, muxuu dadka u qaban doonaa. Haddana top of that waxaa ka sii daran, qofka waa la maalayaa, intaanuba kursiga fadhiisan ayaa deyn lagu goynayaa. Marka qof isaguba deymaysan muxuu idiin qaban? Dee deynkiibuu gudayaa ee daaya. Deyn baa lagu sii gooyaayo, markaasaa odayadu lacag ka qaataan oo la yidhahdo wallaahi nana halkaa ku gelinayno, isagoo deldelan oo la iibsaday kursigan. Markaa way iibsadeen reerka leh wax noo qabta, way iibsadeen kursigan, lacag bay qaateen. Waa kii ka yaraayee biskutka ku sawirnaa yidhi 150,000 baan meeshan ku fadhiyaa, 150-kaa kun buu inankanu shaqaynayaaye, sanqadha iyo buuqa iyo rabshada ha lagala dul dareero, wuxuu qabanayaa ma jirto. Markiisii horaa lasi iibsaday.
Midda labaad, arrinkaasi ma aha midab keliya ta xildhibaanadoo keliya, waa nin kasta oo siyaasi, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba wuxuu doono hada noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, amba wuxuu doono ha noqdo. Inaada runtaynu isku sheegaynaa, nin kasta oo xil haya, mas'uuliyad haya, ilaahu meesha ugu yar may ahaato, nin walba dantiisa shaqsiyadiisa ayuu wataa. Nin inaadeer wadan u shaqaynaya iyo nin deegaan u shaqaynaya iyo nin qabiil u shaqaynaya inaadeer midna ma jirto. Innaguna shacab haddaynu nahay, dad unbaynu saa u xisaabinaynaa oona danteenni waan ilownay. Halkan ka hadli lahayn danaheenna gaarka ah ee dayaca deegaankaagii haysta aad ka hadli lahayd, ee tuulooyinkaagii waxaan kuhi dadkii ku noolaa waxay u baahnaayeen aad ka hadli lahayd, eed adigu waxaan ku ihi urura samaysan lahayd, eed durbaankaaga halkaaga ka garaacan lahayd, ayaa maalin walba waxaynu leenahay xildhibaan baa sidan yidhi, wasiirkii sidan kaluu yidhi, madaxweynihii waxa muu samaynin. Innaga danteenniina waynu ilownay. Ma fahantay? Ninaan waxba inoo qabanaynaa waa innagan daba ordayna u xiiqsan. Marka horta innaga laftarkeena shacabka markaynu nahay wax weyn baa inaga qaldan, wax weyn oo wallaahi aan yarayn baa shacabka ka qaldan. Iyagiibaa waxaan kuuri u kala hiilinaya nin siyaasiyoo danaysta ah, ayagiibaa la kala safaraya, ayagiibaa waxaan ku uri nin aan waxba ku soo kordhinaynin bay u codaynayaan, cadceedda u taagan yihiin. Hadhow tolo ma odhanayaan wixii aan kugu codaynayo ballanqaadba horta ma ka qaataan, ma sheegi karaan nin madaxweyne ah oo intuu deegaan tegey asagoo ka ololeysanaya lagu yidhi deegaankaasaanu nahay, ceelkaa noo qod, riiggaa noo samee, waxaa noo samee, noo ballanqaad, noo saxeex, berri kursiga haddaad timaadaan codka ku siinay inaad nagu soo celinayso, ma yidhaahdaan. Dee shuruudaha noocaasa afkarta kuma xidhaan, because waxaan ugu xidhaynin siyaasigu wuxuu soo maraya ma taqaannaa, oday buu soo maraya, ayuu afka u buuxinaya.
Dhibku xaggu ka yimaada.
Nin xunoo deegaanka looga dhigay xil yar looga haystaba afka loo buuxinaya, kaasoo midhan baa lagu soo maraya. Wixii deegaanka loo qaban lahaa siyaasi xun baa qaadanaya iyo oday ayaa cunaya. Markaa shacabku dantooda ha gartaanoo ha ka hadhaan ummadan ay eryanayaan shaqo tagta ah. Nin kastoo siyaasiyi dayn baa ku go-anoo lacag buu rabaa inuu sameeyo. Runtaynu isu sheegayna.
Hadda soomaad arkin marka ay odayga u tegayaan, odaygan suldaankooda, hadduu suldaanka ama caaqilka soo xulayaa hadduu ku yidhaahdo, "War niyahow, balina fadhiisi, niyahow, dadkaa waad aragtaa, dalkaana waad aragtaa, waxaadna mas'uuliyad qaaday inaad codkoodii noqotid, codkan dadkanaan hadli karaynin inaad codkoodii noqotid ood halkaa gaadhsiisto tahay, dadkaygii baahida intaa leeg bay qabaan," buu meesha u fadhiyaa. Haddii uu odhan lahaa, "Dadkaasaad niyahow hadeerba aad xilkooda qaadaye, maxaad u qabanaysaa? Xaggaad ka bilaabaysaa?" 3 bilood markuu meesha fadhiyo odagii ka daba tago yidhahda, "Adeer, xaggee wax kuu marayaan? Maxaad noo soo wada?" Laakiin
Sida arkayaba indho muraayaduhu ka xidhanaya, xitaa moobiladu bedelanaya, naagtiisuu furaa inaad aro naag kala guursada aad ka sheekaynaysaa oday socda.
Odaygay sow tan lacagtii laga shubtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Ilaa ninka laga qaatay 150,000 maxaa kuu soo haray?
Inuu muraayado xidho waaweyn oo madmadow waxa ku kalifay ma taqaannaa? Waa la soo feentay.
Waa la soo keentay.
Qofka ilaah baa
Wallaahi waa runtii musharax bay kaa raacin.
Mar aan anigu sharaxnaa.
Laakiin anigu anigu dhowr sane waan arkay dad kaga gariirinaya. Nin baana raacay xilligii, ma garanaysaa, Muuse Biixi ayaanu baxnay innagoo kooxa tuulooyin xaggaasaan u baxno, Burco shishadeedaa foga. Tuulada markaanu baxnay tuulaanu tagnay. Ninkan sowna wataa xildhibaan buu ahaa ugu codka badan magaalada Burco. Soo maalintii baa ugu dambeysay tuulooyinkan uu ka soo jeedo uu noo wado. Markii sidaa u tegay bay qosleen, ma hebel baa soo dhawaada, waa kuwa shaah noo keenay, soo dhawaada. Markii dambe yahan bal hadda haynoo noqoto gelinka dambe ayaanu idinla hadli doonaayoo annagaa isku noqonayna. Casarkii bay noo yeedheenoo waanu u nimi. Dee waa kuwa taariikh uga dhacayaan, xildhibaankaanu soo dooranay baad ahayde, maantana waxaad na leedahay Muuse doortee, maxaad noo haysaa? Haddaad reerkayga tahay waxaanu nahay 200 oo qoys, halkaasaanu degannahay, kaasaan u baahno, kaasaan u baahno, haddadaa dhig. Ilaahay wuxuu uga ogyaa intii buu dhiga. Wax allaale waxay carab ku dhabasho. Tuulo kalena xagga ka xigtayna waxay iyaduna waxay way kaga gariiraysa, waxay aan maxay tahay macallimiin baanu doonaynaa kana gidib bartii bay kaga saxeexdeen. Ilaa uu keenay oo dhismiin loo sameeyey oo wuxuu doonaya o dhan sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba kala hagaagin. Marka dadka qaar baa la xisaabtamo, aad yaabaysaa see ula xisaabtamayaan dadka. Waana la feentaayo, waa runtaayo, qaarna waa lala gaadhaa, qaar dee wax cunaayo liqliqaayo ilbixina waa jiraane ku socda.
Marka ninka xildhibaankii markuu meeshaa fadhiisto deynkii buu iska gudaa, intuu deynkii iska gudayo isagoo guriga dhisanayo, naagtii iska furayo, mid kale guursanayo, intaasayba taymkii shantii sanaba ku dhammaata. Shantii sano markay dhammaatayna isagoo aan cidna waxba u qabanin buu hareerihiisa eegaayo hambabaaburaa. Laakiin haddii sidaa laga yacni macnayn lahaayo markiisii hore la dayn lahaa, la odhan lahaa, "Niyahow, waxna kaama rabno, waxna kaama doonayno, meeshaa tag," loo cimaamadi lahaa deyn guryahooda iibiyeen, dee guryaha iibiyeen bay dib jagooyinkooda.
Oo kaalaya, waxaan idin weydiiyey, ninkuba hadduu xildhibaan noqdo xaaskiisii hore way ka sii naxaysaa miyaad iminkay leedihi?
Ah, may may, dee ragga Soomaaliyeed maaha keligii. Ninka Soomaaliyeed
Xildhibaan xildhibaan hadduu noqdo amba wasiir, islaantii horeba waxaa la raacinayaa.
Waliba kaaga daranta isku filanay way baadhaa. Waxa laale waxay hagbadii ilaalinaysay iyo waxay dahab haysay. Qaar baa $20,000 intuu ka qaaday markii dambena fura oo naa kala guursan. Masaa leeyahay oo warde soo sii lacagteedu oo lacagta soo aniga biilkayga uun maaha, xagee ka keentay lacagta? Oo indhaha u saabiyaanu aragnay annagu. Ku socda, hawlu waa badan yihiin.
Maaha xildhibaan keliya, rag oo dhan markay xoogaa u korodho markaasay tii horena eriyaan, tu dambena. Waxaan la yaabanahay, waxaan maqli jiray midho geed saaran midho guntiga kuugu jira looma daadiyo. Malaha maahmaahdaas oo ragga Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Marka allaale marka shilin yare u kordho ayaa naagtii hore iyo caruurtii hore iyo gurigii hore intaba la tuurayaa.
Marka caawa ma rabo inaan ragga ku fogaado.
Ma horaa waxaa loo yiri ninku wuxuu qooqaa markuu jeebku buuxsamo.
Isku filanay Isku filanay weliba
Marka jeebkaa buuxsamaya baa qooqa wataa la yiri.
isku filan Isku filanay dad dixiin oo bariga oo qalalan bay annaga ka yimaadaan oo dahablini diciinka Ilaahay wuxuu ku qaar baa masaasada loo sameeyaa la yidhi sida carruurta dee annagu dumar ma haysanaa ku socda.
Ma sidii xoolkaa lagu ruxaa miyaa sidii beebiga xoolka lagu ruxaa?
Hawluhu waa badan yihiin, hawluhu waa badan yihiin.
Alla maxaa na haysta walaalo, barwaxad baa loo shidayaa dhe. Waa lacagta aabaheed wasta Farxiya, Farxiya meesha maraysa walaalo, Farxiya kula yara, Farxiya meesha hordaysa.
War hele.
Yaa.
Waan qoslay, telefoonka waan ka fogay. Maxaa xoolka lagu raxay masaasada maxay ahayd? Waan qoslay wallah.
Waxay tiri de yaa garanayaa de waa isbedelka cusub markuu qofku lacagaysto de.
Waa Waa balaaya haladaygo waxaasi way ku dhex jiri jirtay moogta, qaar badan bay xogtooda haysaa.
Wallaahi haa, haladayg laftarkeedu naagtana siyaasad bay soo ahaan jirtay. Haladayg ma aragtay? It's not easy, wallaahi bilaahi. Haladayg waad noo dhuubataa saaxiib, wallaahi siyaasiya tagtay baa too.
Isku Isku filan habeen dhawood bay iga qosli, habeen dhawood bay iga qosliso markaas naga qosliso si kulada 20 jeer baan isu soo baqtinay bay kulada anagoo cirka naloo calaamadiyey.
Wax badan baad ogtay.
War bal soo dhowow ninkaa hadlaya miyaad hadlaysaa?
War way soo waaya aragtay naagtan intay kululaatay oy dar Ilaahay u qabowday, oy kululaatay dar Ilaahay u qabowday. Dadna kulaylkaba iminkaa ugu horeysa dee maxaade.
Waan la yaaba markaan cadaala miyaa la yaaba qofka Liibaan hee maxaa la yaaba markaan arko isagoo hadlaya waan la yaaba ayaa la taliya baan idhaahdaa. Hashu halay tahay waanaad holina waanaad hoos gelin bay tiri. Waa socda ma dhadhawe.
Wallaahi been maaha, baasha waa laga qalin jabiyaa. Wallaahi been ma aha. Qofka ay ku cusub tahay, qofka ay ciyaarta iyo mincaaradda iyo siyaasadda iyo filimaantan dadka ay ku cusub yihiin stress bay qaadayaan. Dadna waa dad waxan bay de kasoo qalin jabiyeen oy soo daashadeen, waxbaba agtooda ka ahayn, easy ay ka tahayba dee. Markaa labadaa qowmiyadood ba isla jooga TikTok.
Nuuraa waxay igu tidhi isa soo sharax. Waxa naga soo qabsaday haddaad ogtayna maa tidhaahdee Nuuraay qaali. Ma garat. Hawluhu waa badan yihiine. Yaa.
Miyaa hablaha loo ogolyahay inay soo sharaxaan, Nuuraay?
May waa loo Ku socda.
Somaliland dee ma ogola. Somaliland ma ogola hablaha oo meesha libaaxyaa joogo, meesha libaaxu joogo waraaba kuma noolaan karo. Marka meeshan Somaliland waa libaax, raggoodu waa libaaxyo, waraabuhu marka.
Wallaahi dhowr sane ay wallaahi codadka hablaha dad raggaa siinayay, naaguma siinay, naagaa xaasidadaa. Annagaa tagnay oo musharaxado la soconay, annagaa isa soo sharaxnay golihii deegaanka ugu horreeyey. Waxaan la soo ololeeyey gabadhii Burco ka sharaxnayd ahaanta sidatay. Waxaan u raacay mid kaloo iyana ka sharaxnayd Saaxil oo master ahayd, Amina Milgo inan la yaho qoraana ah. Waxa weeye codka waxaa noo diiday naago.
Oo haladeygay dumarka, haladeygay dumarka laftooda haddii xildhibaanka helaan, ma iyaguna odaygii hore ma yidhaahna fur?
Xitaa culimadii Iyada dhibaatada ugu weyn baaba ah iminka hablaha soo baxay waa naagtii ninkeedu in adeerka la ahaa. Inantaa iminka aqoon-yahanada ahayd ee Saaxil ka sharaxnay, waxa la yidhi reer kalaa qaba, walaalkeed baa ka ololeynaya, wuu dhintay, Allaha u naxariista. Amina Milgay ahayd walaalkeedna Xasan Garweyne oo wasiirkii wuxuu ahaa maxay tahay waxbarashada miyay ahayd mise haa waxbarashada ee dowladdii Riyaale, isagaa ka ololeynayay walaashay ha siinina. Marka
Odaygay anigaba waxaa ii diiday adeeraday.
Waa run, waa runa. Waxa dhacda Mataqaanaa haladaygay, waxa dhacda inaad dhaqan xun baynu leenahay. Dhaqanka xunaynu leenahay waa maxay? Waa tan marka xubin la magacaabo, reer hebel baa xubintaa loo magacaabay, reer hebelkii kale intaasi inantii dabeetana dhalasho lagama dhigaya, dhexdin baa laga dhigayaa. Annaga waxaa la leeyahay reer hebel bay u dhaxdaye, sidee cadkayaga loo siin karaa? Bal Ilaah baa idinku dhasha dumar oo halkaynu taaganay eega eed weliba cod ugu daraysaan dadkan.
Isku filanay, anigu haddeerto waxaan kasoo jeedaa gobolka Celif Weyn.
Hay.
Caruurtayduna waxa weeyaan Garadag yaa. Waxaan isa soo sharaxay Sanadkii dhoweyd Ku yidhi ade markaa markii ay salaadiintuna soo kala saarayeen baa waxaa la yidhi, dhegeyso gabadhay, adigu reer hebel baad u dhaxday, annaguna kursigaa nin reer hebela baanu la rabnaa.
Haye. Waka.
Waana laba jilib oo walaalaa baanu kala nahay.
Haye.
Waxaa la yidhi, adigu reer hebel baad u dhaxday, kursigaana nin reer hebela baanu fadhinaa.
Haa.
Waxaan ku yidhi, kursiga nin reer hebela, anigu soo nin reer hebela meehi? Maya baa la yidhi. Inan yahay, kursigaa nin reer hebela baan u fadhinaa, nin iska hurda oo iska miskiin ahoo adeerkay ahoo. Anigu markaas digrii baan sitay, markii dambaan maasterka ku darsaday. Marka isagu waxba dugsigii hoose inuu uga baxay iskuulkaan malaynayaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, anigu waxbaan soo bartay intaasoo dhan, wadankaygaan aan ka maqnaa, muddo dheer baan wadanka ka maqnaa, waxaan kusoo baranaya inaan wadanka dadka wax u qabtaan. Anigu markaa rabay inaan dadka wax u qabto, nolosha bedelo, isbedel baan rabaa. Waxaan rabaa inaanay gabadha iyadu aanay mushihii aanay Hargeysa la geynin, inay halkeedaa ku dhasho, ay u hesho waxeedii oo dhan. Waa kan dee intay sii socoto bay inantu naga sii dhiig baxdaa, naga dhimataa. Marka waxyaabahaasa anigay soo kiciyay, guriga reer iyo caruur iyo baan la haystay oo shaqa baan haystay bermana maba aan u baahnayn. Laakiin haddana waxaan is idhi dadka 5 sano sacrifice u samee, yacnii jibba ay haysay, dadka usoo shaqee. Waxaa la yidhi, gabadhayn reer hebel baa tahay. Wallaahi shoogga igu dhacay waa taan gabayay alla hadda inanta moogtahay waa la yara riixaa. Markaasaan waxaan idhi, qaladkii dhacayaba haddii qoorta lay sudho oo qoodha wada haldoor tahay, qiil aad u yeeshaan oo qaladkiisa qarisaan, anna aan qalbaanahay, hilibkayga qalataan, haddana aydin qurubtaan, oo qarankaygu hiil iyo qareen aanu ii noqon, qabiil aanan hoos tegin, waa tan qabiilka layga saaray, qabiil aanan hoos tegin, qowlkaygu meel tegin, yaan u qayshadaayo qoontayda dhayi karaa? Marka anigoo niyad jaba baan diyaarad soo raacay, guriga iyagaan imi, caruurtayda, hooy maxaa kugu dhacay? Muraara dilaac, sideebaaba laysoo baalkeeyaa, yacni discrimination laygu sameeyaa.
Ka waran inanta walaalkeeda awood wasiira haystay ka ololeynayana, ka waran halkaa bedelka halkaa
Dee anigu soo adeeraday waa adeeradaydii anigay xigay, nin bay iiga qaadeen, adeerkayga aniga laxmiga ahaa ninkaasay iiga qaadeen.
Haa, imika inan baa ka maalinta xilligaa Inan baa ka sharaxnayd meesha la yidhaahdo Boorame.
Caaqilka annaga isxignay habeen.
Boorame inan baa ka sharaxnayd. Inantu waxay ahayd
Salaasaan ka sharaxnaa waan iska soo noqday.
iyo inantu Xilligaa Boorame inan baa ka sharaxnayd, laakiin ninku la reer buu ahaa. Iyadana yaa markaa iyadana ku shidayey, iyadana waxaa la dagaalamayay Daahir Raayaala Kaahin xaaskiisa iyo baa la dagaalamayay. Si kastaa la yeedhay, si kastaa la waa la liicin waayey, waayo ninkeedii baa uu ololeeyay. Alla ha u naxariista, markii dambe uu ka dhintay. Dee xildhibaankii way kusoo baxda halkaa aad adigu maxay tahay barigana dee waa markay kasoo baxday isxambaar bay ahayd ee bar maxay shay baar Siciid baa kasoo baxday, laakiin iyadu isxambaar boo nin bay kusoo
Dee anigu markaa baar ma ahayn, waxayd berigii dhaweyda haddeerta kuwan fadhiyaa.
Dee berigii dhaweyd ma sheegay, anigu waxaan sheegayaa 2005-tii baarlamaankii ugu horreeyey.
Haa, labadii kursi baar waan garanayaa, baar habreer bayba ii tahay, waan aqaanaa baar, waan jeclaa, aad bay ii jeclayd anigana markaan yaraa. Marka baar si fiican baan u aqaanaa, Baar Siciid, Baar Siciid Cilmi baa la yihahdaa. Iyadana waa tii la keenay oo iyada reerkii qabay.
Oo markaa waxaan idin weydiiyey dumarow, dowladdan aynu u codayno, aynu dhaqaalaha ku bixino, wallaahi dumar bay ku dhisantahay dowladda laga sheekeeyaane. Haddii maanta la qiimeeyo oo rag iyo dumar la eego, dhaqaalaha ugu badaha badan faraha badan la dumar baa soo xareeya. Cod haddii maalinta cadceedda loo dareero, cadceedda dumar iyo caruur baa taagan. Ilma adeerayaal, xaquuqda aynu ku leenahay maxaad kaadh kale u xoqan weydeen eed ugu cafideen oo kaadh kalabaad inoo xoqdaanoo xagga haweenka ah? Maxaa qaldan dadkiina aqoon-yahanada ahow?
Wax kasta waanu sheegnay Xitaa xabiibati waxaanu u sheegnay, yacnii marka xaqiiqada laga hadlo dumarka iyo ragga, dumarka nolosha aasaasiga ah si fiican u agaasima yaqaanaa. Marka waxyaabo badan oo ragga ka dedan, raggu hadda guriga waad aragtay, waa talayahada gaangaambiyay, guri waa haween, guriga aasaasigiisa, beysigiisa, waxyaabaha badan oo u baahan yahay meel kasta in loo daboolo, hooyadaa waxaasoo dhan kabtaa.
Wax adiga kuu muuqda baa jiran qofkanka ninku arkaynin.
Ninku dusha sare, ninka Ilaahay subxaana watacaala markuu ninka abuuray iyo markuu uu dumarka abuuray, mid walba seertan wey buu abuuray, mid walba joob bay ku fiican tahay.
Absolutely.
Midna shaqay ku fiican tahay, ragguna shaqay ku fiican yihiin. Midba wax buu leeyahay. Gabadha waad aragtay, ludfi, caadifad, waad aragtay, emotion weeyaan. Ninkana ma Ilaahay wuxuu ku abuuray strong inuu yahay, decision maker. Ilaahay subxaana watacaala characterkiisa caynkaaya, gabadhana characterkeeda caynkaaya. Shaqooyinkana, shaqooyinka dusha sare wuu arkaa, laakiin waxyaabaha hoose asaasiga ah raggu uma dhaadaan, oo waxa weeyaan Ilaahay baaba u khalqay caynkan oo khilqadiisa caynkaasa. Gabadhana khilqadeedu waxa weeyaan inay basica ogaato oo waxyaabaha maaragta hadeerto caruurtoo kale markaad eegtid, ilmaha sharabaadkiisa, nigiskiisa, garamadiisa hooyadaa og, kariimkiisa, waxyaabaha caynkaas oo dhan hooyadaa og. Aabuhu maba ogaadaba maxaa caynkan garan maxaaya. Laakiin sidoo kale baa dowladduna waxyaabaha aasaasiga ee basiga hooyada iyo ama dumarkaa qaban kartaa. Raggu maaragtay inay decision sameeyaan oo maaragtay shirarka tagaan oo gargooyaan oo wax kala gooyaan, go'aan adag qaataan, taas ragga looga dambeeyaa. Oo anigu waxaan aaminsanahay inay raggu naga go'aan fiican yihiin, I believe that. Laakiin annagu wax badan baanu kaga wanaagsannahay. Waxaan xusuustaa inantii Balqiis, maalintaan adeerkii u sheegay, waxaan ku dhahay, "Adeer, Bilqiis waxay badbaadisay nation dhan." Balqiisna waa inan. Nimankuna waxay yidhahdeen, "Waynu dagaalamaynaa, waxbaynu iska celinaynaa, uluu shidatu quwaanu nahay dididididi." Iyaduna waxay ku tiri, "War haddaynu dagaalano waa layna duleysanayaa, ee dagaalka inaga daayo, aynu nabad raadsano." Yacni inantaasu nation dhan bay badbaadisay. Ilaahayna subxaana watacaala waxa uu Qur-aanka ugu soo daray waxay tahay inaynu ku tusaale qaadan, because Qur-aankanu iskama maaha iska akhri, iskamuu soo deginin, xikmad baa ka dambeysa. Marka waxaa layga yidhi, "Yaa maxaa tidhi?" May, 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 adeer, adeer, sorry, waanu ka xunaa adeer, maxay ahayd toole, annaga taasaana xidhaysaa. Bal hadda sanadka dambe isu soo noqon, bal haddaanu noqonayaaye. Waxay isoo yidhahdaan waanu isoo soo laynaynaa, waxay isoo soo yidhahdaan baan eegayaa. Hadda way ii ballansan yihiin. Waxaan ku yidhi, "Waynuba kala dhimanaynaa hadday, because sanadkii hore aad reebteen. I don't think so inaad yeerkani keenaysaa."
Wallaahi anigu waxaan aaminsanay hadday baarlamaankaasi, hadday dumar ilaaho may 10 dumar inoogu jiraan, inay waxqabad yeelan lahaayeen baan aaminsanahay.
Imika Wallaahi waa
Maalin yaa waxaa dumarka loo diidaya in adeer ina wax la lunsada, wax la cunayo, wax la baabiiyaa la doonaya waan malaynaya.
waa runta. Isku filanay, waxa weeye sharcigii oo dhan baynu ka maqanay, meeshii taladu ka go'aysay, xeerarkii oo dhan. Iminka qodobka dastuurkaynu ku leenahay waa qodobka 36. Qodobka 36 uu leeyahay sharafta dumarka waa in loo dhowra, waa in waxbarasho la siiya, xitaa farsamo gacmeed, dugsi sare xitaa male, jaamacada male. Wuxuu ku leeyahay dugsiga farsamada gacantii, waxaasaan u malaynaya inuu ku taalo. Wuxuu ku leeyahay waa in xeerar laga soo saara, in maxay ahayd, xeerar ka hortegaya tacadiyada iyo gacanka hadalka dumarka lagu sameeyo. Xeerarkii la sameeyey ee wasaaradii laga dhameeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ururadii bulshadu ay soo wadeen, markuu madaxweynaha imika uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, laba xeer oo la geeyo, midna tacadiyada ahaa, midna kootada ahaa, way nagaga fadhiisteen. Ka waran, iska daa.
Way diidanay, ka waran.
Ma jirto, ma jirto. Waayo inanka kufsadaa dee waa inankiisa, odayga ninka inankiisaa kufsada oo berri soo kufsanaya, odayga naagtiisa abayuusaya. Marka ma ogola dee xeerarka taageeraya dumarka. Dumarna meeshii nooma fadhiyaan. 36 bay soo sharaxo, waa wada bakti suge. Iminkaa midi soo gashay, mabay dhiman, mid baa iminka dhintay oo gabadhi soo gashay. Ku socda.
Hal adeegey, xabiibati, ma taqaanaa dhibka kale ee jira? Inantii inta la furo ayaa waxaa la kala doorasiinayaa, yacnii waa yacnii taan ka ladi waayo. Waxaa la kala doorasiinayaa ama carruurta waa lagaala hadhayaa, ama without biil ku qaado, biil la'aan ku qaado, ama waa lagaala hadhayaa. Yacnii markaa choice ma haysato. Haddii lagala hadho inanteedii, ilmihii yaraa, habla yaryar baa ku jira, habla yaryar hadhowto waa la farxumeeyaa, waxa loo geystaa. Anigu maraan noqday, waxaan reer nayb jaaraanka iyaga ahaa ayaa waxaa inan ay dhashay caruur baa laga qaatay. Waxaa la yidhi ama dee caruurta hayso, bilaan ku hayso. Marka waxay tii iskuulley dhigtaana bilaan kuma haysan karayo. Marka inan yaroo dakhran baa noo timi. Waxaan ku yidhi, "Maxaa inantaada yar ku dhacay?" Inantii yareed baa tidhi, "Waa lay dakhro, naagtii bay dakhartay ninku qabay oo waa kan." Waxaan ku yidhi, "Inantaada maad haysan karin?" Waxay tima haysan karo. Waxa laygu yidhi, ama hayso bilaa biil Ama aanu hayno annaga qaadanayna. Marka saasaa maxkamad baa laygaga qaatay. Waxyaabahaas waxa weeyaan caruurta xadaanadeeda xataa islaamka hooyadaa leh. Waa in hooyada xadaanada ilmaha loo daayo oy hooyadu hayso. Hooyada waxaa looga qaadi karaa dhowr siyaabood: hadday caruurtii dayacdo, hadday guursato oo maaragtay caruurtii yaryar yihiin oo intay indhakuulato caruurtii ilowdo. Laakiin hadday tahay hooyo fiican oo caruurteeda haynaysa oo aan dee maaragtay tacadi iyaduba u geysanaynin, caruurta waxaa loo daayaa hooyada nafaqada.
Walaal, Caruurta oo maxkamadan waxaa un malaynayaa caruurta aabbaha loo xukumaayo. Hadduu ku dhego aabbuhu uu yidhaahdo ilmahayga waan ka qaadanaya.
Dee xaggan aabbaha loo xukumaa.
Dee waddankeena anigu sidaan ku ogaa.
Dee waddankeena aabbaha loo xukumaa.
Aabbaha wuxuu odhanayaa hadduu ninku rabo ilmihiisa inuu gabadhaa ka qaato ay kala tegayaan, uu yidhaahdo ilmahayga waan qaadanayaa, ilmihiisa u dhig baa lagu odhanayaa.
Waa qalad.
Wuu qaadanayaa, xanuun weeyaan.
Islaamku ma ogola. Islaamka waa in hooyada lagu xanaaneeyo, lacagteeda lagu siiyo, oy hooyadu xadaanada yeelato. Amaa hadday hooyadu tahay hooyo maaragtayay dee maaragtayay hooyooyinkumaba xumaadaane, dee hooyo ilmaheedii ku tacadiyeysa ama hooyo xunba oo boqolkiiba midaanu malaynaya inay tahay, waa laga qaadi karaa.
Hooyaan mas-uuliyaddii qaadi karin uun dhe.
Laakiin Laakiin inta badan in hooyada
Hooyaa mas-uuliyadda qaadi hawaalan baa ilmaheeda sidaa u walaqsanayso derbiyada ku haysata. Hooyo maba ceebba ma laha.
Ilmaha loo marka taa
Alla baanayey
Ya halka halka
saxayaa
sidaas oo
halka
aabaha biilka
kaalay hadda Somalilaanta nayaaraheen Somalilaanta u barooranayna maskaas
halkaa weyn halkaa weyn xeer lasoo saar xeer weyn lasoo saaraa.
Dumarka haddii codeeyo khaladka innagaa leh. 75% codka waxa bixiya dumarka iyo caruurtooda.
Ya halka Halkaa ha halkan xeer lasoo saara weeyaan adkaynaya ree ninkiiyo gabadha hadday kala tagaan oo carruur isu leeyihiin, macal gabadhu gurigii ku jirto oo carruurta halkaa uu biilka ku siiyey.
Ragga maba codeeyaan.
Haddii gabadhu markaa keento dhibaato kale oo ku keenta carruurtii oo halkaa ku haysan weydo, de markaa loo maxaa la sharciga loo eego, waxaan ku wuri laga saaro. Laakiin carruurtii gurigii deganaatay iyo islaantii oo halkaa uu biilka ku siiyey, waa in xeer lasoo saaraa ku adkaynaya. Ku socda inaadeen Nuuray, ku soco, waxbaa kale.
Dumarka qodobkan dumarka inaad ar 36 ayaa xeerarkii way diideen inay xeerarkii saboodgareynayay dumarka inay soo saaraan. Odaygan dhukuran iminka dalka haysta 43 xeerar baan soo saaray buu yii maalintuu xilka wareejiyey, qaarna wax ka bedel iyo kaabisna ay ku sameeyeen. Labadii xeer ee dumarkii aanu intaa wadnay way nagaga fadhiisteen, oo ah midna kootada in maadaama aanan toos usoo bixi karayn in dumarka tiro cayiman la siiyo, iyo in dumarka laga daayo tacadiyadan iyo dhibaatada xilliyada marka la furayo, xilliyada wixii diintu u ogoshahayna la siiyo. Dee iyagaa ku fadhiistay naadir qaali xeer. Markaa annagana cidi nooma joogto baarlamaankii oo habli waa wada bakti suge. Haddii xitaa ay yimaadaan shan lix waa laga badan yahay, waa laba iyo xitaa golaha guurtiga islaan yaroo Faadumo layaa mar soo gashay oo odaygeedu ahaa dadkii lagu qarxiyey 2008-dii madaxtooyada Soomaaliya, oday yaroo ahaa guddoomiyaha udub bay ahaydoo dhowr cesho markay joogtay khaakhay ku candhuuf tuftay, maxay haytana way ka carartay, meesha iskaga tagtay. Ku socda.
Oo markaa iminka Somalilaanta habeen iyo maalin baan u barooranayna hala daafacdahayo.
Qaado.
Ma sidaasay dumarku ugu yeesan yihiin? Marka laynoo baahdana laleeyahay lacagaha soo bixiyo, qaaraanka soo bixiyo. Na wallaahi nina ha dooranina, walaalka xitaa hadduu yahay u codaynina. Waa maxay maskaradan? Waa ceeb iyo calool xanuun bee. Na wallaahi hablu haystoortaan.
Naa runtaan isu sheegaynaa, Somalilaanta dumarku waxba kama aha. Naagta aqoon-yahanada ah baan ku uri heedhadee, aqoon-yahanada hadday maanta tiraahdo haddii wasiir loo magacaabo muran bay gelaysaa, muran reerkii ay u dhaxday iyo reerkii ay ka dhalatay ayaa isku durduuraya.
Nuura ha Nuuraay, weliba haddii Weliba haddii reer kale ku qabanaa, waxaan ku reerkiisaa wareegi maysa oo kursigii iyo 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 kursi kursigii Kursigii iyo gabadhii miyaan isku darnaa bay ay ku odhanayaan.
Hoogay hoogay, taa hadalkeedaba daaye, taa hadalka sawtii beri hore laynoo sheegay taa. Taa taa cidiba dooran mayse taasi.
Akhris caleeg.
70 jir hadday 70 aqoonood leedahay oo reere Soomaalida kale u dhaxday oon Somaliland daraane u dhixin, waxaa la leeyahay walaalo maxaad doonaysaa, maxoog baad gudbinaysaa, laguguma aamini karo.
Taas waa sharciguba ma ogola taa. Sharciga Somalilandba waxay yahaan sidii halkii diintaabay u cuskadeenba.
Dee may gabadhu faqash qabo ahlahaa, okay, waan ku raacsanay anigu.
Shirkadana soo labada ragga waa loo baneeyey iyo gabadha Somaliland hadday nin Soomaaliya xitaa guursato ama hareerahana waxayaan xeera laga soo saaro, waanagii dagaalka ku qaadnay.
Laakiin laakiin inaad Laakiin si khaldan bay u fikirayaane.
Laakiin xeerkaasi weli waa yaal.
Gabadhu waxay isku xidhaysaa labadii reerba, way isku xidhaysaa. Anigu sidaan u arko, labadiiba way u shaqaynaysaa oo ninka way iskugu xidh badanta.
Inaadeer caabiyo Gabadhu mayadaa mid la qaato fara laga qaado markii horena bilaa rabaayad, meel bilaa rabaayada ka timi, diiniyan iyo maadiyana cilmi u haysanin oo luntay mooyaane. Gabadhu shilin hadday soo hesho xitaa malaayiin, ninkeedu hadduu milyoneer yahay aqalkeedunbay gelisaa iyo reerkeedi iyo faamigeedi iyo caruurteedunbay gelisaa. Marka hadday gabadhaasi xaggaa fadhiisan lahaydna bulshada ay ka timi eg horaaba loo yiriba umul mucallima, ma garanaysaa? Hooyadu haddii ay wax barato caruurteedii iyo faamigeeday gelinaysaa. Imagine hooyo halkaa la geeyey oo baarlamaanka la geeyey Somaliland, dumarka Somaliland oo dhan bay ayay damaanadooda qaadaysay ku celinaysaa wax. Marka wallaahi waa ceeb weeyaan. Hablaha reer Somaliland iyagaa wax doorta, iyagaa odayadan kharaabiinta daba yaaca. Hablo wallaahi aynu soo saarana sanadan ina hablo lagu tabcado way fiican tahay.
Laakiin habluhu miyaan ahayn in adeer, habluhu miyaan ahayn iyagu inay community samaystaan oo dumarka ah oy codkooga cadkooga goostaan, codkoogana ay meel iskugu keenaan, awood ay isku mideeyaan, oy waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin inay soo dhaxsadaan, miyaanay ahayn in adeer?
Absolutely, haa wallaahi.
Isku filanay wax kastaanu samaynay. Xitaa markii xisbiyadu yimaadeen waxaanu doonay xisbi noo ogolaada 50 by 50. Waxa weeye xisbi kasta xitaa Siinaanyo Alla raxman intaan isaa uga tagnay maxaad u baahan tahay, meel aanan u gelini ma jirto. Kootooyin baanu samaynay, cirkaanu la baxnay, meel walba waanu mara. Dee waxa weeye dumarka laftigood baan daacad ahayn. Dumarka laftigeedii tii seminaarka kula gashay, tii kula wacyi gashanayd baa koranaysa inaad arkay baa siinaya. Naatan ugu ritay innagii nini dumar baynu doonanay, wallaahi baana siinay haddaanaan la reer ahayn baa inantii ugu ridayay. Marka dumarka ayaa wacad furyo badan, codkana iyagaa bixiya. Ilaa dumarka u bislaadaan ina codka ina adeerteeda ina kanuma waa ina adeerkeed iyana waa ina adeerteeda, ina adeerteed siiso codka xitaa hadday dee qabiil ku siinayso, haddana waxbaa ka dhaadhacsan. Dee dumarka waa la qabaa maanta inta markaa kala tagta caawa sariirtaa lagu soo kilkilaynaya.
Dee dee hay habeenkii marka Habeenkii marka la marxabeeyo bay ilaaweysaa midhaa.
Khalaas. Socda.
Nay, waxaas waa caqliyada gaaban iyo ceebta xun waa waxa la aaminsan yahay weeyaan. Laakiin wallaahi anuu gabar xagga haddii la geeyo tafaamigeeda iyo to odaygeedaba inay wax ka qabanaysa iyo Somalilandarnimadaba ka shaqaynaysa unbaan ila tahay. Laakiin dumarku inaga isxaasidayno meel bay isku ogolaynba. Marka dumarku inay isxaasidinayo qofkii meel maraya dee la taageero, la support gareeyo way fiican tahay. Na walaahi raggan aan ka tashano, billahi aan ka tashano. Anu intaasun baan ku tarin.
Wallaahi bilaahi nuuraay, anaa meel walba orday. Raggu wax waa noo ogol yihiin. Kuwii culimmada ayaanu ka baqaynay aan ugu tagnay miyiga salkiisa. Ilaahay wuxuu igu oglay meel waxaanu tagnay xuduudda halka Somaliland iyo iska galaan maaragtay, iyo qolyahan la yidhaahdo maxaa ahatay kiilka shanaad, maxaa la yidhahdaa qoladan magacooda ma aqaane, qoladaa dee Jigjiga degta halka iska galaan baan inanu tegay oo aanu maray tuule oo meel walba mara. Xitaa odayadii halkaa kala rognay iyo culimadii baa noo soo fadhiisatay, soo dhawaada hablaha iyagii bay nalahaayeen, ha dhicina, ha jabina, ma naagba xaasidadna jaraala ba iskaga jirtaa dumarkaasoo galayna ku soco. Ilaahay bay igu ogi.